200 aan usoo dirayaa beri, $200 aan usoo dirayaa beri.
Iyo Lacag waxaa iiga muhiimsan dadka aragtidooda iyo maqalkooda iyo inay ila hadlaanaa lacag iiga muhiimsan.
Maasha Allah.
Ah.
Waa runta.
Dhib malaha, waa heshay hadda, waa heshay bes, waana heshay. Mar dambena isweeni meyno, tii Allah timaada mooyaane ma isweynayno hooyo. Haddii aan dhintana iyakaa kula soo xiriiraya. Aniga naftan meel ma jirta, habar Canabey, ma garat? Hadday tee ii noqoto iyakaa kula soo xiriiraya.
Wejigaaga inaad sokor qabtaa ka muuqatee, inaad sokor qabto.
Ah.
Sokoraa kaa muuqato, inaad sokor qabtaa u maleeyay.
Sokoray qabtaa.
Inay
Haa, waa qabaa.
Haa, hadda waa ku dhacsan tahay indhaha dhan hoos hoos sokortaa ku dhacday.
Aa, way dhacsan tahay.
Haa, bas wax soo isticmaalo ku jira indhaha saasay noqdeen.
Wadan gaalaad joogtaa, cadowga Allah kaa qabto, ruux walba baari Allah kaaga dhigo. Waa kuu duceeyey, meeshaan tagaba waa ka duceeyaa, quraan waa idin akriyaa. Oyoy oyoy, adinkuna ii dadaala, anna waa idin dadaala.
Nawaayi maysa, habar Canabey, dhib malaha, nawaayi mays mar dambe waa kula soo xiriirinaa ilmaha, dhib malaha.
Haye dheh.
Haye hooyo, haye.
Yaa.
Haye.
Insha Allah way kula soo xiriirayaan.
Waa idin soo xiriiraa, waa idin wacaa. Hooyo macaantooy, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Amiin.
Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Ilaahaygii ummadda aad dhex joogtaan Ilaaha abuurtaye weel fiican Allah idinkaga dhigo.
Aamiin hooyo, aamiin.
Meeqa sana ismoogtiin? Meeqa sana ismoogtiin?
Wax badan, 30 sano.
Baari Allah.
30 sana, 30 sana ismoogtiin.
Ah, aamiin hooyo, aamiin.
Oo inaa wada ugu dambayso.
Yaasmiina.
Ah. Camar aan soo socday, waxaan ku uri.
Yaasmiina, Yaasmiin.
Amare imaanaya.
Yaasmiinay.
Hee ba.
Oo Canab waxay tiri Yaasmiin markii waxay tiri ay isla joogeen waa laysoo xiriiri jiray, waa laysoo wici jiray. Yaasmiin gabar fiican ay ahayd. Yaasmiin xarigeeda markuu ka baxay waayay tiri ninkan wuxuu soo noqday markii war dambeysay naagaa
Nin xunba. Haa, naaga afduubad.
Islaameed aa guri igu xiratay, nimana abgaalaa quraha i saareen aa ku soo roonaaday oo hooyadiis ku dhahay Yaasmiinay abaayo ilmahaaga aabahood waaye. Ayadana maamadan hooyadaa labaad waaye.
Maya, anaga shaqa ma isku lihin. Ilmaha wuu igu deeriye, shaqa ma isku lihin. Aniga
Waa dareensanaa meeshaa kaala hadlaa Yaasmiinay abaayfaan.
Ilmaha waa la hadalsiinaya maamada.
Ilmahaas iyo adiga waalidna ii tahay ka warqaba.
Waa xiriirinaya. Waa balan.
Maalin kasta Yaasmiin, Yaasmiin marka la joogi jira, Yaasmiin haddaa arki lahaa, Yaasmiin markii igu ee dhahdaa ayadana telefoonka tuugaa ka xaday, lambarkiini waa ka baxay, adiga gabadha kala soo hadasheen.
Anigana Guuleed baan haystay lambarkiisa, Guuleed Facebooka iyo si aan haystay waan waayey.
Waxa u qabta iyo dan oo Canab Cali kaleeyahay meesha ma joogto.
Iwar.
Waa fiicana, ciddi kale keenaya sug.
Ay.
Hadda idinkii baa laidin laayahay. Yaasmiin waa fadhidaa.
Waa soo socnaa eedadaya aan musqul ku jirto, salaada tukanaysay, waa ku jirnaa, haddaa soo galaynaa khadkaaga.
Ha soo galay, dhaqso dhaqso. Haye Yaasmiin, warka isii.
Ana adeero macaan waa fiicanahay 100%.
Waxaa la ii sheegay shalay inaad Raxmad Roos wada dhaateen, laakiin dib markaan baar waxaa ogaaday isku qabiil inaad tihiin, ma dhibaan isku tihiin bas.
Maya, isku qabiilna ma nihin, isku lafna ma nihin, Raxmo.
Ayada ma Muuse Dheriye?
Iyada waa Sicikul, hooyada ayaa eedow ah.
Ha, adi ma dhibaanaad tahay?
Ani ma dhibaan baa ah.
Okay.
Qola la yidhaha Maxamed ah, ma taqaana Maxamed?
Ama Cumar.
Maxamed baa ahay, waxaa ka ah.
Maxamed waa Maxamed Cumar.
Haa.
Ha, dhegayso, waxaan kaa rabaa adiga iyo ninkaas sanadkees
Inaadeerow, ani maaqan waqtiaan isguursanay ee dhegayso.
Haye.
Wax badan baa waxaan isku soo guursanay Xamar, ma garat?
Haye.
Ninkan anaa keenay Maraykan, anagoo kala tagnaan keenay Maraykanka.
Adigoo isqabinina?
Anagoo isqabin baan keenay Maraykan.
Kow.
Fiisaan ku keenay, waxaan isiray ilmahaasa kula ogaada.
Haye.
Labada waaweyn baan watay markaan imaanayay Maraykanka.
Haye.
Kabacdina anoo uur leh baan imid Maraykan.
Haye.
Oo wiilka Maxamed hadda 23 jir weeya.
Haye.
Uurkiisaan.
Haye.
Marka waxaan u keenay Maraykan ilmahaas inuu ila ogaado.
Haye.
Maraykanna waa iska taqaana qurbaheeda, ilmihii darooga iyo balaayay baranayaa.
Haye.
Ninkii suu sidii uu u joogay u gudbayba, wuxuu aaday Warmar iyo meelahaasuu shaqo ka doontay.
Haye.
Mana soo xiriiriyo.
Haye.
Ilmahaas anaa la soo rafaaday, anaa soo korsada, hooyaday iyo walaalahay baa ila soo koriyey, gabar walaashay Ubax la yidhaahdo.
Haye.
Iyo hooyada iyo ila soo koriyey.
Haye.
Ka bacdi aniga wiil kalaa isguursanay, wiilkii kalaa waxaan u dhalay wiil. Gabar yaro aabaheedna wuu iiga dhintay, maalin dhaweed buu dhintay gabadha yar aabaheed.
Wiilna waa kaa xiran yahay, wiila kaa xiran. Soo ma?
Haa, wiil baa iga xiran, haa, wiil baa iga xiran.
Wiilashiisa wiilka mawlid miyaa, mawlid xiran, mawlid miyaa xiran?
Maya, Moolid wuu iga xanuunsay, Moolid muddaba sariir buu iiga saaran yahay Moolid.
Yaa xiran, Maxameda?
May, Maxamedna wuu joogaa, may. Cabdirashiid baa xiran, wiil kale oo Muuse Dheriyaa xiran.
Haa, laakiin kan uu dhala wiilka iyo badhaala cayr maaha.
Maya, way joogaan, saddexdoodii way joogaan.
Gabadha Hodan aawe, Hodan, Hodan aawe?
Hodan shaqay ku maqan tahay Hodan.
Saddex maa u dhashay adiga?
Haa, saddexaan u dhalay iyo wiil iga dhintay, afar baan u dhalay.
Ha, kadib Muuse Dheri yaa guursatay haddana?
Waxaan guursaday wiil kale oo tumaal ah oo maalin dhawey dhintay, hadda wuxuu aasan yahayba 5 bilood meelahaas. Miyaa bulis ku dhintay.
Allah raxma, Ilaah u naxariisto.
Haa, marka gabar baan u hayaa 21 jir ah oo yaraanka reerka ah.
Wiilka la xiray laakiin waa Muuse Dheriyo.
Waa Muuse Dheri wiilka iga xiran, haa.
Ah, maya, ku caawin doonaa dula hela, taasna waa laga Faatixadaan kugu tufaynaa.
Haa, abo. Marka insha Allah, insha Allah, Daahirow. Marka
Haddaan kugu tufno waxaa laga yaabaa inaad u baahan. Marka maamadan iyo adiga see ku kala
Sheekadiyaan ku wada dhegeysa, maamadan waa isweyne.
Haye.
Haye, waagi hore waan xiriirin jiray gabadha weyn Hodan baa shaqaynaysa, lacag bay u diri jirtay bahooy ayade.
Haye.
Reerkan waan waayey.
Haye.
Aniga waxaan jeclahay ilmaha ayadood inaan xiriiriyo.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Waa isweynayo, telefoon aan wahaystay oo hore ayuu iigu jiray lambarkooda iyo Facebook aan lahaa. Wiil iyada maaqan, mayadaa dhashay maaqan, wiil oo hadda jooga Xamar, Guuleed.
Ha, Guuleed ma dhalay?
Yarkaas, haa, Guuleed baan la xiriiri jiray oo maamada
Waxaa adeer u ah Xasan Gareyd.
Haa, Guuleed baa ila xiri, aan la soo xiriiri jiray. Guuleed baa maamada ilmaha la hadalsiin jira.
Haye.
Waa isweyne maamadii.
Haye.
Marka ilmihiina way waayeen meelay ka raadiyaan. Ninkana telefoon ma qabanayo, ilmihii wuu ka bedeshay telefoonkii, salaamu calaykum ma soo yidhaahdo.
Asaga laakiin ma waalne, waa caasi.
Waa caasi, wuu sirxan yahayba, waa nin sirxan, maalin walba magaalada wuu yimaadaa.
Marka ma shaqaystaa mise waa homeless, waddooyinku taagan?
Maya, wuu shaqeeya, kambaniga uu shaqeeya, kambaniga haddaan ku siinaya lambarkii wiilka uu shaqeeya, ilmaadeer banaa kambaniga meesha ka xukuma, meesha hilibkuu ka shaqeeya, Warmar ku taalo.
Ha.
Nin holmisna maaha, nin waalana maaha.
Marka warka ku saabsan
Xalay waan maqlay naaga lahaa wuu waashay wiilki, wax uu waashay ma laha ee waa caas.
Maamadan waa baxday, waxay tagtay meesha oo baafinta oo Cabdicasiis Riyal, waxay tagtay idaacadaha, waxay u tagtay YouTubeleyda, waxay idin baafinaysa 3 sannadood. Ma haddaa kugu horreysa warkeeda 3 sannadood?
Aniga hadda arkay. Xalay aan arkayba TikTokgaada inaan layga baafinayo. Warba ma u haynin.
Warkaana meel gaaray.
Haddaan arki lahaa YouTube-ka iyo meel walba beri horaan dhihi lahaaba alla iisoo qabto.
Haddaa ku qorto hadda Xasan Galeer soo lama dhaho?
Haa, Xasan Galeer baa la yidhahda.
Haddaad ku qorto waa kuu soo baxa, YouTube waa ka buuxa baafintiisa iyo Facebook.
Haa, marka abow ninkan waa caasi, waalid ma rabo, ilmo ma rabo, ma fahante?
Haye.
Maamada ha iska samirto, ilmihii ilmihiisiyaa jooga, ilmihiisaa la hadla.
Ah, maya, sug, ayagaa hadda kugu xiraya.
Nin caasi oo hooyadiis dhan iyo muraadka lahayn rubadka kugo Ilaahay kuu baryay ya.
Waxaasoo iska jiraan.
Iska qabaayo kafeegaysa. Ah.
Waayo.
Waa ku rabtay, imow dheh. Dhaqso waa caadiga, waa galaysaa, iyada la hada wejigiina aragtay waa ceeb hooy, iyadin waa caawaas wejigii aragto iyo naagta iyo way ka soo baxday shaqadii weydiiba.
Qof aad u fiicanaad taa wallah, qof aad u fiicanaad taa, gobonnimaa kaa muuqato.
Thank you, Daahirow, aniga mar walba yaa inaanu
Gobonnimaa kaa muuqato.
Daahirow, mar walba waan la socdaa. Haa, inaadeerow, qolkaada waan la socdaa. 10 jeer aan ku soo qabsaday, waa iga qaban weeday. Ani waxaa iska jecla sadaqada inaan baxsado mar walba.
Wiilkii hadduu joogo Maxamed Iidi Balaasalaami aan arka ka bartay Maxamed aawo.
Maxamed waa kanaa, la hadla. Haa, adeerkaa waaye, la hadla.
Ma yaqaana af Soomaali?
Ha, adeerkaa waaye. Ha, wuu yaqaanaa. Maya, haye, maya, ma sixro.
No.
Adiga wejigaadu rabaa.
Sidan Allah
Haye, la hada, haye. Maya, wejiga caadi waay.
Wallahi ma
Feeska wejigu diiday. Kaala maaska saaxiro, maas saaxiro. Ya, wejigu diiday.
Adeerkaa ku rabay.
Haye, maas saaxiro, maaska saaxiro, saaxiro maaska, saaxiro da maaska.
Marka hadda mawlidu waa xanuunsan yahay, Maxamed bas aad joogo guriga.
Oo kasoo galaya, waxaan kaaga soo qaadaya screenshot, WhatsAppka kugu soo diraa. Ani ciwaankeygu waa haleysan yahay, ciwaan kalaa kaaga soo galaa. Cali Oslan ma joogo caawa, xojka xaflad karanle Cali Oslan dhihi lahaa.
Ilaa xalaa soo jeeday, idinkaa i shaqaynaya, wixii aan soo diyaariyey leeduma helaya, dhibaato taas waay.
Hello.
Halo, halo, halo.
Haye adeer.
Fiicanta af Soomaali fiican ma taqaantaa?
Waa aqaana, haa.
Haye, waxaa ku rabay inaan ku baro ayeeyada oo dhashay aabbaha Uganda ma.
Haa, iyo Canab, iyo Canab waa aqaanaa.
Ma taqaantaa?
Haa, waa aqaanaa, waa isla hadlay jirnay.
Okay, ayeeye Canab way xanuunsatay, dhagaha wax maka maqlayso, se wiilkeeda u baafinayso, u baafinayso, u raadinaysay, stressay qaaday, maskaxdeeda xitaa okay ma aha.
Marka maybe odageeduna wuu dhintay. Marka maybe inay hadda kugu caafimaad haday ku aragto. Marka waxay tiri haddaanay heli karin Xasan, waxaan u baahanaya Hodan, Mawlid inaan arko iyo Maxamed. Marka ayada financial okay waaye, financial waxay ka qaadataa dowladda Soomaaliya ka qaadataa, ma fahamta?
Ma waa u diraya
Lacag laga siiyaa. Laakiin inay adig ku aragto ay rabtaa.
Lambarkeedaan rabaa.
Marka hadday nagu soo biiraya waa arki doontaa, haddaad arkaysaan soo qabanaya.
Iyo numberkeed aa rabaa WhatsAppka ka wacdo oo marmar lacag marka jeega helo 200 u didiro.
Ha, wallah nin fiican.
Iiso.
Okay, haddaan kusin way nagu soo biiray hadda. Telefonkaa ka halaysan, telefon kale ka soo gelayaan dad kale oo leeyahay.
Haye, waa caadi.
Lacagta dhib male. Waxaa horta muhiima inaa markasta ka war hayso, maadaama uu aabe uusan xiriirin, uu ku xumaado aabe, adiga inaa u noqoto wiil. Waxaan kaa codsanayaa mar kasto intay ka dhimanayso adiga daba joogto, ma fahamti?
Ha, xitaa Hargeysa aa rabaa u aado, xitaa Xamar, Xamar, Xamar. Hargeysa way ka guureen.
Anigoo yar Israacina.
Aniga hooyo iyo tii weyneed aa israaci doono, aad ayay soo arki doono insha Allah. Lacagta shaqada aa ka aruursanaa ticketka markaa goosto waa u sheegaya.
Sabr, maasha Allah, Maxamed, maasha Allah, good man, good man, good man, good man, good man, maasha Allah. Waa iga farxisa maanta, anaa ina ooyi haysaa. Haddaa intaa ku fikiraysid dhib dhan ma arkaysid.
Ha.
Ha.
Iyadii waxay dhawaanaad.
Waa iyadee waa xitaa tii weyneed if ay numberkeed haysatay, ayada aa lacag bil kasta u didiri jirtay naftigeed.
La hadli jiraan.
Ba numberkeed waa ka weyne Ayeeyo sidii aa aabo u wacnay uu naga qaban waayey, aa dhahanay what's it called, ayeeyo numberkeed nii dhiib, numberkiisa uu bedeshtay.
Waa weyne. Lambarkii
Waxaa dhahay gaari kaale iisoo koosign garay, uu ii diiday, anaa soo qaatay gaari dam keligaa iska soo sign garaystay.
Kaalay, mataqaana Yaasmiinay, ma waxaa lahaydeen guriga oo neeshin ka dambeeya maa lahaydeen?
Maya bo, Xamar waxaa habarartayaa lahayd guryaha oo waxay degnayd Wadhiigle.
Meesha neeshinka dhabarkeeda cindigeeda ama ahaydeen?
Maya, waxay degnayd maamada, waxay degnayd, ma aragta meesha curyaamiinta oo Wadhiigle ku taal oo agteedaan degnayn. Halkaasaan degnayn habarartay gurigeeda. Anaga reer Walaweyn baan nahay, Walaweyn Daafeed ma maqasho?
Wallo filaa weligeed.
Haa, Daafeedaan ku dhashaani, aabbayaa askari ah, ilaah ku naxariisay.
Haa, aabbaha askari buu ahaa, waa lii sheegay.
Haa, kumaandosti wuxuu ahaa Soomaali. Marka Walaweyn baan ku dhashay, reer Walaweyn baa ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma garan.
Wiilkaaga Maxamed aba qof aan la heli karin ahay, maasha Allah waay. Waa ku
Waa ilmay baari waay.
Ya, waa wiil baariye.
Ee Aabbo fiican bay waayeen. Anaa la soo rafaaday boo soo korsaday ilmahaas.
Wallahi ilmo fiican, ilmaha ilmo qurbaha ku dhashay oo saa u hadlaaya oo raba inuu wax tikid u goosto oo wax u aruursado, uu soo arkay ayadii waa oygaana maanta, oygaana begum sheegay maanta ilaa usoo istaagtay oo isqarinaya wallahi. Ya.
Marka abodaayow, ninkaas nin xun waaye. Marka ilmaha muu ila soo korsan, adduunya waay, anaa korsada hadda. Waa wax uu uga baahan yahay malaha, waxay uga baahan yihiin malaha ya. Mawlidna waan kuu dhiibi.
Ha, si horta ma ha noo timaado maamada. Maamada farxaysaa maanta, waxaa umalaya inay caafimaadi doonto.
Maya, Ilaahay ha caafiyo, Allah ha caafiyo, caafimaad sareecan Allah sii maamada. Qof waa yeela waay.
Ya.
Qof waa yeel waay, Allah ha caafiyo.
Waxaan la yaabanahay gabadhii kale aan telefoon haysan, kaa qabsado telefoon cid kale u aaday.
Ah. Macal wiilkii waan la xiriirna xalay, yarkii soo geliyey meesha.
WhatsAppka ka wacan.
WhatsAppkan ka wacna xalay.
TikTokiisa.
Ha, cala oos lahaa.
Ah.
Wiilki ma joogtaa?
Haa.
Waxaa u qoran, waxaa kuu qoran Joker 14.
Haa, kaas waa sax waay.
Joker 14, haye, sug. Joker 14, haye, gastiga soo gal. Joker 14 ama wax soo qor.
Iyadaa lahaa.
Sug, sug, aan soo geliyo horta, aan soo qabtay, sug, gastigaa soo galaane.
Ay.
Joker 14, sambuuradda wax ku soo qor. Jokeray, sambuuradda wax ku soo qor, aan ku aragnay.
Maanta sokortii bay dhacdaa malan.
Hodan Sabriina waa tana, maasha Allah. Hodan Sabriina, she's here also. Good. Hodan Sabriye.
Jazakallah, jazakallah, kulligiin kheyr Allah idin siiyo. Yasmiinay, I appreciate you. Waa ogahay Xasan intaad la martay, waa ogahay inaad ubadka kaligaa korsatay, wax kasta waa ogahay, kuma moogi. Ani adiga 25 sano ka hor asugu kaaya dambeysay waagaad hooyadii la joogtay.
Waa la ii kaa sheegay inaa Yurub joogto dhinaca adeer macaane.
Canadaan joogaa, Canadaan joogaa.
Canada maa joogtaa?
Thank you very much. Canadaan joogaa.
Maasha Allah, waa ku iman karaaba Kanada.
Waa ii iman kartaa anytime. Waa fiican, alxamdulilah. Xasan waa walaalkay, waa isla soo kornay. Ilaahay ha xifdiyo.
I know.
Walaasha ha ahay, Canadaan joogaa. Anytime aa ii imaan kartiin, ilmaha xataa waa iisoo diri kartaa.
Insha Allah bay waa ku imaaneen aniga hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah. Taleefonkaygana hoosan waa kala qaadanaynaa insha Allah, isoo wac.
Waxaa ii soo diray Daahira, ii soo diray WhatsApp, insha Allah.
Insha Allah, isoo qabo, isoo wac, isoo xiriiri.
Waa soo qabtay. Yaajisha Faadimo.
Haye, waxaan kaa rabaa kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo. Waa ay dhibto maanta, waa ay dhibto markaan soo shaqayn maayo, waa ay dhibto wallah. Wax badan maxkamadda ku xayiran. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, finally, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa mahad iskale. Finally they are here.
Salaamu calaykum, habar Canabay, ii war.
Mana tag yaa qee cawaanyi cawaanta dhash. Halo.
Salaamu calaykum, maamada ii dhib.
Halo.
Habarar ii dhib, habar Canab.
429.
Salaamu calaykum, habar yar.
429 0 9 8.
War dadkaa naga aamusiya.
0 9 8.
Haa, maaska u xiran yahay naagta miya?
Haa.
Ninka lambarkiisa Shariif.
Aaway gabadhii aaway? Oo nixirri.
Haa, Shariif maa ka qabo Xafsa waa telefoonka. Hee, codka xaa ku xir. Hee. Yaa.
Naagta horta, naagta maamada haysa naag cabtooy miya? Iyadoo ka yaabee, maxaa ka qaldan?
Calaykum salaam. Daahiro.
Gabadhan maamadii caawa aan iyo programa aan ka shaqeynaa wadnaaye.
Waa tanaa.
Naagtan maxaa ka
Maamadii waa tanaa, waa tanaa.
Maaska ay ku mashquulshay naagta, maxaa dhaqalta?
Adinka waxa tusa.
War yaa Ilaahay qan waxaan dadka xayahay wada.
Habeen ciima taqaan si loo galo. Halo.
De waa ka waaya aragnaahe, nala hadla annaga. Maxaa ka qaldan?
Anigoo caan.
Markay waa iska bixinaya odayaasha marag.
Ya.
Eeyi markay soo baxday.
Haa, salaamu calaykum, waa tan ayada ho.
Maamadu waa
Ayada waa tan ayada la hadla.
Waa kanaa, waa kanaa, la hadal, hadal hooy adi.
Maxamed waa kan.
Waa canab, hadal.
Waa Maxamed.
Habade.
Ayayada.
Ayey.
Aye.
Sidee tahay?
Salaamu calaykum.
Hadal hooy.
Ma fiican tahay?
Salaamu calaykum dheh.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ayey, sidee tahay? Waa Maxamed Yare. Ayey.
Guri guriba maahane.
Ya.
Ayey macaan, sidee tahay?
Waa adeer Daahiro, mana maqle, mana maqle adi, waa tanaa maamade.
Ee hadda wiilka la hadla adiga maamada way
Haa, waa ku maqlay.
Mana maqle.
dhigtay.
Haa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ayey macaan, sidee tahay?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu. Ma ii fiican tahay ayey?
Qadka culays ah.
Ayay, ma i maqli kartaa?
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Lacag ma idinkugu shubaa lacag?
Wacalaykum salaam.
Gawaaci tan antaha shaqa aqoon.
Maqli kartaa.
Ma maqasho.
Hal mar lacag u shubaa, lacag u shubaa.
Walaalow, ma fiican tahay?
Wiilkii waaye, ayeeyo ku dhahooyo.
Ayeeyo.
Waa Maxamed. Ayeeyo, sidee tahay? Haa.
Ayeeyo.
Adiga qof inuu qaab darnaata lacag ma kugu shubaa?
Ayeeyo, ma i maqli kartaa?
Aa ku shuban.
Yaa.
Waa Maxamed Yare, ayeeyo, sidee tahay?
Waa fahmahay daata istimcaal lacag ku
Waa fiican, alxamdulilah, ayeeyo macaan.
Ayeeyo.
Tan baan kugu soo diraa lacagta.
Ayeeyo, ilan idin duceeya ma rabtiin miyaa?
Ayeeyo, nambarkaa waa waayey.
Awlaad kale maan haystaa awlaad.
Ma
Yaa.
Ma ayeeyo, 4 sanad aa ku raadinaya, wallahi bilahi taala, nambarkaa waa waayey, aabana telefoonkii uu naga bedestay. Hadda waa ku helay, waxaa rabaa nambarkaa oo lacag kuu soo diro bil kasta.
Ayeeyo.
Aye, ilaahda.
Haye.
Barcelona xataa caadi waa lagu hadli karaa, kursigaa loo dhigaa.
Lacagta ku shubaan ku
Horta waxaa maqashid miyaa?
Hal mar sug.
Waa ku
Hadalka ma maqlaysid?
Kuu soo diray, ku shuba hadda.
Waa ku maqlaa.
Weefiga damiya.
Haa.
Daata istimcaal lacag ku soo ku shub.
Waa ku maqlaa, ayeeyo macaan.
Aawa ilmihii kale?
Qadkan lacag u shubaa, sug, qadkan lacag u shubaa, sug.
Mawlid u joogaa, tii weyneed Hodan shaqo ay joogtaa.
Yaa.
Hodan shaqay ku maqan.
Hodan shaqo ay ku maqan tahay, Mawlid u joogaa.
Ayeeyo, aawa ilmihii kale?
Haye. Ha, kii kale waa kan. Wiilkii kale waa kan.
Mawlid wuu xanuunsan yahay. Daahiro.
Qadkan lacag u shubaa, sug, qadkan lacag u shubaa, sug, qadkan lacag u shubaya.
Daahiro, haa. Daahiro, Mawlid wuu iga xanuunsan yahay, waa u dhiibay. Haa.
Ayeeyo.
Saata habar Canab, haa.
Aye.
Laada hooyo. Ah, ayeela.
Wiilkii gabadhii kale aaway?
Gabadhii shaqay ku maqan tahay, habar Canab, shaqay ku maqan tahay gabadhii kale. Maas.
Waan la joogo, waxba u sheegi maayo. Oo Mawlid, Mawlid, Mawlid,
Yaa.
Ayeeyo.
Mawlid, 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 maasha Allah.
Ayeeyo. Ayeeyo. Ma maqle. Ay, ma maqla. Ayeeyo. Ayeeyo.
Sug hal mar, hal mar sug, lacag u shubaa, sug, lacag u shubaa. Nio gabadha xuntaa, nio gabadhan maxaa ka qaldan?
Yaa.
Ayeeyo.
Adi maxaa kaa qaldan? Qadka maa lacag ku shubtid, lacagta kuma soo dirin.
Ayeeyo.
Ku shubaa daatada furaya, qaadi naga dhaaf dhibkeeda.
Inkee?
Qoftaan maxay
Ayeeyo.
Yaa.
Ayeeyo dheh.
Ayeeyo mim.
Qadkaan lacag u shubaa, sug, Yaasmiinay. Qadkaan lacag u shubaa, qadkaan u hagaajinaa, sug.
Haa.
Qadkaan lacag u shubaya, sugaa mar. One minute. Qadkaan lacag ku shubayna, wax yar Mawlid dulqaado, wax yar abti macaan. Wax yar dulqaado.
Ayeeyo.
Aye. Aye.
Dhagahay xanuunaa oo iga culus, wax ma maqlo si fiican, xayiya ila hadla.
Aye. Ayeeyo.
Yaa.
Ayeeyo.
Haa.
Way maqashaa.
Aabihiin ma aragtiin?
Een appartement huren is soms echt.
Qadka haddii lagu shubay ii sheega.
Yaa.
Inaa inka aragta
Haa.
Wax yar suga, qadkaa lagu shubayaa.
Waa soo saaristii Dalmar Layers.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u seexda haddii aan adiga hadal Hoyo aan adigoo dhan.
Qadka hadda oo ka yahay. May maqlaysaa gabadha la joogta hooyo? Gabadha may maqlaysaa gabadha?
Aamus aye.
Gabadha may maqlaysaa hooyo haysa?
Haye, mala fiican yahay.
Ayeeyo.
Xog u had.
Sog, sog.
Ayeeyo, way maqashaa.
Aawo tii marka tii aawo.
Waxaan caano xuna.
Haye.
Ayeeyo.
Yaa waayo qofkan?
Mawlid waay.
Mawlid waay, Mawlid.
Mawlid. Mawlid, Mawlid.
Gabadhaydi miyaa?
Mawlid.
Mawlid waay.
Haye.
Ah, Mawlid waaye.
Aaway?
Soo kala ayeeyo.
Haye.
War adiga bini aadan maahadiya.
Haye.
Maamada way dhigi jirtaa u Waa i dhibtay maanta.
Fiicantahay.
Oo ku duceyn jiray, maxaa kugu dhacay ood u aamustay?
Cabtooyaa tadi xagaa
Ayeeyo, waxaan isleeynaa.
Sug, waa loo turjumaa, sug.
Daahiro, Daahiro.
Yaa?
Gabar.
Waxaan istaayeeyo.
Waa inaan qofka Ha ha.
Daahir. Haa. Walaalow, lambarka WhatsAppkaan ka wacnay, lambarkooda maana siis.
Haddaan ku siyaa nambarkooda, sug horta hal mar, sug one minute.
Aye.
Haye.
Aawe?
Haye.
Hayeeyo.
Taas le ku dhehe.
Ah.
Gabadha caawe, gabadha caawe?
Dad kale maan haystaa?
Gabadhii shaqay ku maqan tahay, shaqo.
May, gabadha lama rabo. Gabadhi kale maamada haysta caawe?
Awlaad kale maan haystaa? Diin iyo adinka Haystaa.
Mooyide.
Maxaa dhacay?
Ayay, waa fiicannahay dheh.
Ayeeyo, iska fiican.
Ayeeyo. Aamusta adiga.
Haye.
Aamustee adhegihii iga xiray.
Ilaahay ku caafiyo.
Iga xiray.
Ilaahay ha ku caafiyo ayeeyo.
Warmay isku waarmay.
Allah ku caafiyo.
Ilaahay ha ku caafiyo ayeeyo. Yaa ayeeyo.
Caawiye ma haysato.
Haye.
Ilaahay ha ku caafiyo ayeeyo.
Daahiro, maxaa suubinaa? Aawa gabadhi?
Hal mar isug, gabadha caawinaysay ayaa wax ka sii yimid. Caawa gabadha caawinaysay lacag kuu soo diray, qad ku shubaa ku dhahay.
Eedo fiir, Maxamedo.
Haa, Mawlid waay, Mawlid, Mawlid waay.
Maxamed.
Adi mana maqle?
Maxamed.
Waa Mawlid.
Maxamedo.
Mawlid waay, Maxamed maama, waa Mawlid.
Maxamed.
Adi maxaa kaa qaldan maanta?
Maxamed maaha.
Ayeeye, waatanaa dhagaha ka culustaa, Maxamedo.
Haddaad
Mawlid waay.
Maxamed.
Mawlid.
Shaqaad noo dirto waa kuu qabanee, maa dadka u kala turjumaanta?
Waay, waa Mawlid. Maxamed maaha, Maxamed maaha, waa Mawlid. La hada, Mawlid waay.
Wifiga dami hadda, wifiyaa shidane, wifiyo daataas ku furane.
Maxamed.
Soo fadhiisa haddaad joogto kaamirada aan ku arko itusi.
Halo.
Haddaad joogto guriga ma joogto, beenaa sheegay.
Gabadha wax ma maqlaysa.
Maxamedow.
Maqan tahay.
Daahiro, halo abaayo.
Hadda qadka lacag ku shuba, daatada dami. Ma qof aan la joogin maanta la macaamila oo been ii sheegaya oo ku fahmina been sheegayso.
Maxamedo.
Maxamed maaha abaay, waa Mawlid aan kuuri.
Maxamed.
Maxamed maaha. Allahu.
Hadlaaye.
Ma maqashaa?
Meesha ka bax.
Halo.
WhatsApp naga soo waca.
Sug, okay.
Hello.
Yaasmi, hal mar sug. Aawo gabadhii dhib, gabadhii dhib kula joogto. Naag been leeyaa aan qad ku shubay lacag u dire, maba joogto. Naag aan joogin lacag u dire. Aawo gabadhii kula joogto? Tusi gabadha. Aawo gabadhii la joogto, gabadha caawinaysa? Adigana hadal ya bas.
Qadkaa naga culus, meel qad oo faseexa geeya. Wax yar, wax yarna suga, 5 daqiiqana suga.
Lacagaan u diray gabadhii kale, lacag u diraan dhahay kusoo shubqad, may kugu shubta lacagta ama nambarkaa sheegad aan kusoo diray lacag aa ku shubato. Waxaa yar suga 5 daqiiqo. Laa ilaaha. Midda kale eber wey, midda cabtooya wey ta kale. Shan wax yar inaan sheekaysanna waay soco. Wax yar u dul qaado. Iiga waran Yaasmiina, wiil kale iiga waran, wiil kale maxaa loo xiray? Muud ka bax Yaasmiin, muud ka bax.
Wiil bay isdagaaleen oo wiil baa xiray oo ay isdagaaleen.
Ciddaa nambarkeeda ma kuu soo diraa adiga? WhatsAppkeeda ma kuu soo qoraa?
Haa, Iisoo dir. Haa, WhatsAppka iisoo qor, WhatsAppkan kala hadlaya walaal.
Asaga nagu soo biiray, ma fahamto, asaga soo geliyey qadka, laakiin dhib ma leh.
Xasanka ma kuu soo galay? Ma kaa qabta haye maanta?
Waa iga qabtay, waa iga qabtay, waa iga qabtay.
Haye.
Inaan soo geliyaan rabo, su wada keen cidda dhan.
Ma fahamta?
Hadda ma qabana haa.
May, waa qabanaa how dhaha, diyaar ah how dhaha, laakiin inaa keenaan rabay, maxaa keenaa wixii ayagaa ku dheelaay?
Ama cod maamada dhegaana way la'da, waxba ma maqleys. Marka WhatsAppkeeda ii soo dir, hooyadiisna ha la hadlo, u sheeg. Aabbaha baa la keenaya.
Haa, sug.
Horta nambarka aan kuu soo diray marka mas'uuliyaddaas ka rido. Nambarka maamada waa kaasaa, nambarkaagana.
Haa, WhatsAppka ii soo.
Haa, Mahad Cabdixakiinow. Cali Oosle xaflada aadama joogiyo. Qof xunaa tahay, qof xunaa tahay, qof xun anaa kuu sheegaya, qof xunaa tahay. Shaqa dhan oon kuu diray oon ku dhaaqabo oo maanta isku xiri lahay, kulli isu keeni lahay, famiilka dhan aa khasaarisa, naag iska wareegtay oo taa micno badan ma lihid. Weligoo kale qof saas dhaqankaas lama baran. Naag dhan oo shaqaa dhahay aan isku xiraynaa maanta, familka dhan aan isku keeninaa dhahan, aa iska wareegayso.
Nambarka uu ku soo
Nambarka waa kuu soo diray kooda ah, adiga nambarkaaga waa u diray. Horta waa kaa, waa kalaysteen xiriirka. Isaga nambarkiisa haddaan u dirayaa ayaga. Marka hadda waxay dhaheen guri kale la geynayaa.
Haa. Isaaba adi waan joogaa, isoo qab.
May, waa kaa 3 daqiiqo, 3 daqiiqo qolkaa laga saaraa, guri kale la geynaya, qayb kale la geynaya oo fiican. Waa u qoray WhatsAppka, waa siiyey ayaga ciddaan, cidda kale waa siiyey, wiilka telefonkiisa waa siiyey tooska ah, waa isku xiray. Hadda waxay dhaheen gurigaan ka gurinaa, guri kala tegaynaa, ka baxaynaa guriga maamada laga saarayo. Isug marka isheeda nacayaa inay igu hungowdo, waa qof xanuunsan. Waxaan maanta idin fasixi waayey, haddii aydan weyso way muraad dilaaci, ma fahamta?
Haa, haa, maanta iska muraad dilacsanayd baa maamada.
Haa.
Haa.
Marka in disappoint noqoto mar iyadoo faraxsan inaga tagtaa rabaa faatixadu akhriyo.
Insha Allah.
Haddaan dhaho maaragta hadda iska waca kaamida dhaho, xoogaa waa iga niyadjabay, ma fahamta?
Haahay.
War Daahir, waxaan xunkaa barnaamijka ah u dirtaa maraxa niyo.
Waa naag xun weyniyo, lacagaan u tuuraday.
Ayaa niyo firi, maamada ilmaha iyo wiilkay dhashay ku khafiiftay, wax kale maba hayaanba.
Haa, ilmahaasi ku qabtay.
Inaan ku weydiiyo, sheegaan ku weydiinayaa Yaasmiinay, Xasan Gareed qabiilkiisii uu ahaa?
Gabadhaa la xeerwa.
Xasan Gareed Oo tumi jira kabanka.
Xasan Garaad. Xasan Gareed. Xasan Gareed maana aqaan.
Xasan Gareedka Xasan Sabriyaa faraxda oo maamada qabane.
Haa.
Yuu ahaa?
Waa ma dhibaana laygu yiri, wallaahi ma garanayo.
Qoloyaha ma taqaanid?
Ma daaro qabiil ma aqaanaani.
Horta Daahirow.
Murasada waa ii limi.
Horta Daahirow, dhegeyso. Gabadha ilmahan dhashay oo nala joogta, weligeed qof ka gobsan intaan noolaa weligay ma arkin.
Waa qof fiican wey.
Wallaahi.
Haa, ilmahaasay u tababartay, ilma caasiya ma ahan, waa ilmo ayoodoo jecel, aabbahood jecel, hooyadood qadri.
Haa wallahi.
Ilaahay khayr ha kuu siiya ilmahaada, maamo fiicanaa tahay. Wallaahi bilaah oo tallaahi aan kuwa badanoo ina adeer
Inaan faataxa ku akhriyaan raba, jimco waaye oon faataxada ku tufaan
kuwa ina adeer kuwa badanoo ilmo
Inaan ka farxiyaan raba maamada maanta maanta.
Kuwa badanoo ilmo laga dhalay oo ilmihii iyo waalidkii aan xiriirinaa jirta.
Maya, ani waa waaye waalidka maamada waa rabay inaan la xiriiro, waa waaye lambarkeeda bo ilmaha inaan la xiriirtay waa.
Dhegeyso Yaasmiin, Xasan Gareed waa kana, Xasan Gareed waa kana, Xasan Gareed saaxiibkaygu ahaa. Geeridu ku dhaafayso, geeridu ku dhaafayso.
Wuu dhintaa, ilaahu naxariisto.
Saaxiibkaygu ahaa, geeridu ku dhaafayso.
Ma dhintay Daayira, ma dhintay?
Waa dhimay, haa, geeridu ku dhaaf, habeenkaasaa sheegaysan jirta asaga.
Waxbayaan xanaaqine markaan soo xasuustay xawaalayda naagood ragawada xumayse, ragawada xumayse, haddan caynka ku.
Xeerka kuma dhiganine, xidigaha cirkana qabo kollay kugu xiriirshe.
Xasan Gareed saaxiibkay waa Xasan Bri Afrax.
Xidigaha cirkana.
Mar kasto, mar kasto fiiri, wuxuu ii sameeyey hees waaga cusub. Waa kan, waa kan. Waa Xasan Gareed, fiiri sawirtuma.
Maasha Allah, haa.
Waa jeedaa, asaga waay.
Haa.
Waaga cusub asaa ii sameeyey. Waa kaa meesha fadhi waa kaa arag
Haa. Maasha Allah, ilaah ku naxariis.
Waaga cusub.
Haa.
Waaga cusub asaa ii tumaya wallahi.
Walaalow, ninkii waa heshay miya Xasanki? Halkaa ka heshay?
Waa hele, waa hele, waa hele.
Nambarkiisa wuu go'naay.
Wuu shaqaynaa, wuu shaqaynaa.
Ilmihii uu ka bedeshay. Maya, ma shaqaynayo, wuu go'an yahay.
Wallahi caadi waa uu shaqaynaa. Halo.
Ha. Waayo markaas uu kugu shaqayn waayo hooyo mawlido. Uu ka xirtay. Baloogu ka saaray baloog.
Baloogo iska saare.
Ha.
Ka bax min Oo tana jimli soo qoranaya aan mud ka saaro qolkii.
Wasaq waa. May. Wax Daahiro, Hodan shaqay ku maqan tahay, kow dheh.
Ha.
Shaqay jirtaa Hodan.
Waa la helaa, waa la helaa. Brito isfa u ballamay, laakiin ayadaan rabaa inaan
Waa la helaa.
Daahir Cali waa ku salaamay. Salaamu calaykum.
Hibo, Hibo, Hibo Cali.
Ah, Yasmiin saaxiibtay waa moogta darisa ayane.
Ibaay, waa la inaadinay, maxaa iisa qaban weyda?
Maxay igu sheegi weyda marka?
Yaska waa ku salaamay, waa ku salaamay.
May faraan saaxiibta waa Hibo moogta. Hibo, maxaa iisa qaban weyda?
Maba joogin haddaa shaqo ka soo gala wallaahi guriga haddaa imaade.
Saaxiibta waa Hibo. Walaashay macaan waa Hibo iwana ba.
Waa fiican abaa ilmihii ka waran.
Way fiican yihiin ba, carruurtiisa yihiin.
Alxamdulilah.
Mawlidi
Mawlida arkee maasha Allah.
Haa, maasha Allah, waa ayadood baa rabtay mawlid.
Iyadoo raadinaysa miya?
Haa.
Waa soo qabtay kuwii, waa soo qabtay Daahirow.
Gabadhan ubax miya?
Ma Yaasmiin waa.
Hay, kaamirada furo, kaamirada furo.
See tahay?
Haddaad meel fiican joogtaane ee daata qad ma ku shubateen, qad ma ku shubateen?
Fiican.
Deeqo waaye. Waa ku salaamay.
Deeqa seetaa waa kaa qalbeen.
Taqaaniin?
Yaa waa isnaqaanaa haa.
Haa, sug. Hadda mii maqashaan gabadhay, gabadha la joogta maamada? Maamada la joogta mii maqashaa?
Koraan iskugu geeyno.
Maxay maqashaa?
Aa, waa ku maqalnaa adeer Daahir.
Ayaa ila shaqaysaan rabaa, ani ila shaqay. Waxaan ku dhaho, waxaan ku dhaho maamada ku dheh.
Haye. Haye, haye.
Maama, waxaan rabaa u ku dheh marka hore inaan ku tusiyo wiilkaaga Xasan Gallayr sawirkiisa inaan ku tusiyo. U sheeg.
Wiilkaaga inaa ku tusa sawirkiisaa rabaa oo ku dhahay haye dheh.
Haye, haye, haye.
Walaala de.
Sug hal mar, hal mar sug.
Haa, haye dhahday, haye.
Ya.
Waa kay.
Hayee dhahay, haye.
Haye aan dhahay, haye.
Daahiro, Daahiro, Maxamed shaquu aadayaabo.
Waayo, sug hal mar, sug, sug hal mar, sug. Hal sakin. Ma aragtaa sawirkiisa?
Mawlid baa jooga, haye.
Ma ujeedaa Xasan?
Waxaan rabaa inaan ku tusiyo Waxaan rabaa ku tusiyo wiilkaaga Maxamed.
Sawirkiisa ma ujeedaa?
Maxamed tusi.
Haye.
Maxamed tusi.
Maxamed wuu baxay, shaquu aaday, shaquu aaday, wuu baxay. Mawlidan tusaya, wuu baxay Maxamedki.
Haye, mawlidaa la tusinayaa. Maxamed shaqow aaday, kula hadlay maanta hore.
Shaquu aaday, wuu kula hadlay maanta oo dhan, wuu kula hadlay, ayeeyo, ayeeyo buu kugu haye.
Bes waxaa u sheegtaa hadda waxaan u wacayaa wiilkeeda Xasan Gallayr. Wuxuu rabaa Maxamed iyo Hodon iyo Yaasmiina soo baxaayo Xamar kugu imaanaya dheh. U sheeg tigiday goosanayaan.
Yaasmiin waa soo baxaya, Xamar kuugu imaahaayo aa lagu dheh.
Haye.
Wuxuu dhahay
Qaale Mawlid.
Kuu duceeye, waa kuu duceeyey.
Yaasmiin aa ilaalisha dheh.
Hayeeyo.
Waa kanaa Mawlid, waa kana Mawlid. Mawlid waa
Inaaw.
Qofkan waa Mawlid.
Haye dheh Mawliid.
Ayeeyo.
Hayeeyo.
Haye ayeeyo.
Wa fiicantahay ayeeyo.
Ayeeyoy, waa roonahay, waa fiicanahay. Maxaad iiga aamusteen? Adinka daraaddiinaan ku
Ayeeyo, waku weyne no nambarkaaga. Haa, waku weyne.
Iiga walaacide.
Ayeeyo, walaa waku raadina ayeeyo.
Ayeeyo, ayeeyo.
Nambarkaagana Wanaga go'ay.
Macaano. Aan idiin duceeyo in Ilaahay khayr idin siiyo, caafimaadna idin siiyo.
Aamiin.
Ilaahay shaqo fiican idin siiyo. Aan idiin duceeye, ayay hadla oo isoo waca.
Aamiin. Aamiin. Haa, maanta wuu kasoo wacnaa haye.
Soo waceynaa dhe, WhatsAppka kaa soo waceynaa hadda ka bacdi dhe, ayay u sheeg.
Haa, WhatsApp kuna soo wacnaa.
Idinka dad ii eeg.
Ayeeyo, adna Ilaah ha ku caafiya ayeeyo.
Waaya, waxaa u sheegtaa maamada Xasan Galleer wuxuu dhahay aniga TikTok ma lihi, telefoonka ma soo geliyaa qadka mise waa idiin xiriiriyaa?
Xasanka.
Aba.
Soo geli, soo geli.
Uu shaqaynaya telefoon. Habar Canabay, saa tahay?
Waa roonahay, ii waran.
Waa fiicanahay, ii wara, see tahay?
Waa Yaasmiin Faahiye, Yaasmiin Faahiye waay. U sheeg, u sheeg, Yaasmiin Faahiye waay ku dhe.
Habar yar, telefoonkaadi waa, habar yaray, telefoonkaadi waan weynay, waan ku raadnay, waan ku waayey.
Adiga ma xiska Yaasmiin Faahiye waay dadka.
Yaasmiinay.
Ha ha.
Yaasmiinay.
Hee.
Gabdhihii yaryaraay oo Canab eedadu ahayd waa Naciimo waaye abaayo. Way dhaga cuslaatay si xoogaa dhagaha wax seeta abaayo, ma fiican tahay?
See tahay Naciimo? Waan fiicanaa baayo macaane. Waxaa tiraa waan weynay lambarkeedaan weynay. Maamada u sheeg ilmaha inay la soo hadlaan bay rabeen. Macal Hodan waxay rabtay inay la soo xiriirto.
Ayaa.
Ha.
U sheeg horta qofka kula hadlayso waa Yaasmiin ku dhe.
Haye, abaayo.
Dhegayso, qofka kula hadlayso waa Yaasmiin ku dhe, horta u sheeg maama.
Yaasmiin waa wax la hadlooyo, la hadal Yaasmiin, seeta hadhe hooyo, ma fiican tahay dheh.
Hooyo Yaasmiin, ma fiican tahay?
Waa fiicana, ii wara hooyo macaan, see tahay?
Hooyo macaan, hooyo macaanay, ilmaha aan waayey, adiga aan ku waayey.
Maya, mar dambe mana weynaysid, mana weynaysid mar dambe, no way. Ha, waa kula soo xiriiraya hadda ka bacdigii waa ii maysa, waan kula soo xiriiraynaa, ma garat?
Waa kuu duceeyey Yaasmiinay, waa kuu duceeyey.
Aamin hooyo macaan.
Ducaday haddaad rabto waalidkiin ahay, ilmaha ila xiriiri, Ilaahay sii.
Haye haye hooyo. Balan wa.
Ilaahay ha kuu barakeeyo, inaad barakale Allah kaaga dhigo.
Aamin.
Fiican hataa dheh hooyo.
Mawlid saasoo ku caafimaad caaw Yaasmiinay. Mawlid caawa ku
Insha Allah waa kula soo hadalsiinaya mawlid, ha.
Mawlid caawa caafimaada idinka Ilaahay.
Insha Allah hooyo macaan.
Yaasmiinay.
Haye Yaasmiinay.
WhatsAppka inga soo wacaya ya.
Waa kan amujeeda Xasan Galleer waa dhacayaa. Aamusa, Xasan Galleer waa dhacayaa.
Haye.
Haddaan soo gelinaa qad.
Qaar calisoo hooyadaa lacag ku dirdhe ninka u sheeg.
Anaa uga qaadayo.
Haa, maamada daktar inuu u geeyo wa.
Habeenkii wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa meel hilibkaan ka shaqeeyaa, shiftigaan ka shaqeeyaa uu yidhi.
Haa, lacag uu haystaa u dirdhay maamada. kun doolar daktarka.
Wuxuu dhahay dadka agtiisa joogaa ku daawadaa oo dhahay ila shaqeeya ku daawadaa oo dhahay aniga wuxuu dhaha ma qabo meelaan kaa daawado.
Haa. Insha Allah annagana waan geenaynaa daktarka dhan war maamada.
Ame maamada dawahiina.
Haa. Insha Allah waa fiicnaanaysaa abar canabe, waa fiicnaanaysaa.
Dhakhtaraan kuu balamiyaa dhigaha.
Dhakhtar baa lagu geenayaa.
Dhakhtaraan kuu balamiyaa dhigaha. Waa fiicnaahay.
Haa.
Haye, haye, haye.
Ilaahay caafimaad sareecanaa ku siiya habar yar. Hooyo macaan.
Haye, haddii layla soo hadlo oo
Caruurtana waa kula soo hadlaya, waa balan, waa balan, waa kula
Ukaad warkaa dhamaystay, ukaad warkaa dhamaystay, dhegeysanay.
Waa balan, waa kula saadasiinayaa, balan iyo axdi waaye, waa kula saadasiinayaa ilmaha.
Yaasmiin waa kuu duceeyey. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo.
Aamiin.
Yaasmiin.
Ilaahay
Meeqa sana ismoogtiin? Meeqa sana ismoogtiin?
Wax badan, 30 sano.
caafimaadana baari Allah.
30 sana, 30 sana ismoogtiin.
Haa. Aamiin hooyo, aamiin.
Oo inaa wada haastaan ugu dambayso.
Yaasmiin.
Haa. Waxaan maraa usoo socday waxaan ku uri.
Yaasmiinay, Yaasmiin.
Amare imaanaya.
Yaasmiinay.
Hee bye.
Oo Canab waxay tiri Yaasmiin markii waxay tiri ay isla joogeen waa laysoo xiriiri jiray, waa laysoo wici jiray. Yaasmiin gabar fiican ay ahayd. Yaasmiin xarigeeda markuu ka baxay waayay tiri ninkan wuxuu soo noqday markii iigu war dambeysay naagaa
Haa, naaga afduubad.
Islaameed aa guri igu xiratay, nimana abgaalaa quraha i saareen aa ku soo roonaaday oo hooyadiis ku dhahay Yaasmiinay abaayo ilmahaaga aabahood waaye. Ayadana maamadan hooyadaa labaad waaye.
Maya, anaga shaqa ma isku lihin, ilmaha wuu igu deeriye, shaqa ma isku lihin aniga Xasan.
Waa Dareensana meeshaa kaala hadlaa Yaasmiinay abaayo
Ilmaha waa la hadalsiinaya maamada.
Ilmahaas iyo adiga waalidna ii tahay ka warqaba.
Waa xiriirinaya, waa balan.
Maalin kasta Yaasmiin, Yaasmiin marka la joogi jira, Yaasmiin haddaa arki lahaa, Yaasmiin markii igu ee dhahdaa ayadana telefoonka tuugaa ka xaday, lambarkiini waa ka baxay, adiga gabadha kala soo hadasheen.
Anigana Guuleed baan haystay lambarkiisa, Guuleed Facebooka iyo si aan haystay waan waayey.
Aad waxa u qabta iyo dan oo Canab Cali kaleeyahay meesha ma joogtee, hadduu woola jooga hadduu kuu soo xiriiri lahaaye Yaasmiin adee dad kuu tahay.
Wuxuu dhahaa Maanta makuu sheegaa? Wuxuu dhahaa makuu sheegaa?
Haa.
Are you joking ugu dhahay?
Haa ku dhahay.
My mom, she's still alive. Hooyaday weli ma noosha? Way nooshaan ku dhahay. Soo sad ku dhahay hooyaday noosha ma ogey kuli inay dhimataa la ii sheega hooyaday.
Haye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Xasan
Xasan kay ku yiri, Xasanka maa ku yiri?
Haa, ilahaasi please, hooyaday may noosha? Haa, mi hadda mi ilahaasi.
Habaar buu qabaa.
Tiyaan wacay, tiyaan wacay, midda xuna mulkiyaan wacay, waa wacay, way iga qaban weyse. Midaas mid ma ah.
Adeer mulkiis gabadhii habeenkii koo kula hadlaysa ani waaye oo ku dhehaysa maamaha naga
Adiga teleefoonkaaga ii soo dir, mulki waa mid habaaran iyadana taas waa habaaranta, waa misma dhaamaan.
Teleefoonkeyga haddaa kuu soo dira adeer Daahiro, waa laguu duceeyey cawada walaa way seexan kartaa waa Canab ilmaha iyo gabadhaasay ka fakartaa.
Nambarkiisa waa kanaa fiiri, nambarkiisa waa kanaa.
Walaalay, yaa haya maamada, yaa haya? Yaa la degan?
Gurigiyay joogtaa adeer baxsan waa ka dhintay, mulkiyaa la degan aniga waa ka warqabaa waa
yaa la jooga.
Nambarka Xasan Hooyo sii hadda ku qabaa, wuxuu dhahay soo wacdee.
ayadaa isla degan. Farxadda qaraa Xamar Bilalee la deganaya ani Naciimo waa gabadhi weyneeda ayaa.
Haye, ma meeshii degan tahay Xamar Bile hooyo?
Xamar Bilihiya degantaa abaayoy. Marka se u fakarees cawadii ma seexato, qofkii aragta waxay dhahay qur'aan iyo aqri, dadaa iga maqane, afar qofaa iga maqan, shan qofaa iga maqan ee Yaasmiina dhahdaa, ma fahanti?
Maya, hadda
Dadka kale dhan
Ducadiisa maanta, ducada maamadaas, maama Carab, wallahi.
Haye, u sheeg, waxaad tiraahdaa maalin walba, habeen walba.
Wallahi Ilaahu noo aqbalo, noo ajiib waa
Habeen walba waa la saadisiinaya, u sheeg WhatsAppkan ka soo wacena, habeen walba way la hadlayaan ciyaalka, niyadda khayr u sheeg dheh.
Madluum waay, waa madluum. Ilaahu noo aqbalo, noo ajiib inta ka shaqaysa, ilaahu noo aqbal madluum, hooyo madluumna waay.
Haa. Aamin.
Duceeyey.
Aamin.
Duceeyey.
Aamin hooyo.
Waan kugu farxay.
Aamin hooyo.
Haye.
Mawlid baa iga xanuunsanaya, usoo ducee Mawlid yare.
Waxaan ku tufaynaa mawlid haddaa faatixadu akhrinaa, wuu kacaya insha Allah. Hadduu kici waayo dad masaakiinta caawi maahinba, waa kacaya idinka Ilahay. Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Kici Ilaahu, kici Ilaahu, awooddaada ku kici wiilka.
Mawlid sariir buu saaran yahay, Mawlid sariirtuu iga saaran yahay.
Daahiro jameecada wiilka ha u duceeyeen.
Waa u duceey.
Saga mawlida ku tufaynaa, saga mawlida ku tufaynaa. Ilaahu mawlida aqbal oo ajiib. Ilaahu awooddaada ku aqbal, Ilaahu ajiib. Ilaahu maanta maalin farxadeed weeye. Ilaahu rabbiyo farxadda, Ilaahu farxadda noo kaamil.
Aamin ooy.
Ilaahu farxadda noo kaamil. Ilaahu rabbiyo wada awood iskale, waxba kugu maaha. Ilaahu wiilkaana kici. Ilaahu labada reer ardadiisa arkaan. Ilaahu rabbiyo awooddaas adaa iskale, sahal sahal. Ilaahu saanta soo qaad.
Aamin yaa Rab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، المغضوب عليهم والضالين، آمين.
آمين يا رب.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي. إله وهبك قاد، إله ماشي حنون كهيا عافماد ugu bedel. إله cudurka caafimaad ugu bedel. اللهم صل على إله naga aqbal.
Aamin.
Tago waa la iiga duceeyaa, faataxa waa la maraa, qur'aan waa la ii akriyaa.
Aamin ooy. Aamin. Aamin ooy macaan. Way xanuunsanta maamada.
Duceeyey Yaasmiinay, waa kuugu duceeyey mar kastana. Waa u duceeyaa.
Aamin ooy. Aamin.
Aqbalkana Allah iska leh.
Aamin.
Muudka ka saar maamada.
Aamin.
Kaan dhalay oona owlaad kala haysan, qalbigiisa in Ilaahay iigu soo jeediyo.
Aamiin. Allah Aamin haye.
Faatixada igu ma Aruuriya.
Aamin.
Saara Ilaahay inuu soo jeediyo.
Aamin. Aamin. Daar Calisa ma u wacdiga bo ma qaban waayo.
Ah, ma waa anaa hela, anaa hela, wayla ballam, anaa helay.
Maya de Allah leshay bo u wac maamada.
Haye.
Wac.
Idinku waa idin baloogu shaqeyha nambarka, idinku idin baloog, waa baloogu dhahay.
Haa, anaga una balooga, uu balooga, ilmaha ma la hadlo.
Wuxuu dhahay meesha aan ka shaqeeyay hilibka aa lagaa daawadaa u dhahay oon kaa arkaa.
Haa, Maalidu been uu sheegay, uu yidhi waa ku imaana cunugiis oo xanuunsan, habaaruu qabaa kaas.
Laakiin codkiisa cabtoy cabtoy waaya markuu hadlaya.
Adiga aniga ku soo wacay, luuqa kaa soo wacay, dhan war Daahir Calasow. Haa, hodan ay soo wacaysa Mawlid waa hodan.
Hodan Sabriya.
May, holantay holana uu ugu yeeray, way soo socotaa, way imaanay.
Ma imaanaysaa Hodan? Allahu akbar. She's coming now.
Way imaanaysaa.
She's coming now.
Daahirow, marka gabdhaha islaameeda qalad la saarayaa, bal ka waran ninka hooyadiisii carruurtiisii dayacay.
Haa.
Cabdul ma aha.
Cunugiisu been uu sheegay, cunug xanuunsan been uu sheegay, uu yidhi 200 aan kuu soo diray. Daahir Calasow.
Waa igu dheeraysaa kuyi hooyada ma noola.
Daahir Calasow 200 aan kuu soo diray ayuu ku yidhi wiilkiisa xanuunsan. Maalin walbana tagsiguu ku caraystaa, sanad walba tagsiguu ku caraystaa. Abaal uu leeyahay malaha Xasan.
Wuxuu ugu yidhi mataqaanaa hooyaday, hooyada maa nool, hooyo Cali maa nool, ma noola ku dhahaya, iyadii ninkeeda way dhinteen kuyi, saasuu yidhi.
Cunugiisu ka balowdiray lama.
Asaa yidhi.
Way dhimata maa lagu dhahay, Daahir?
Maanta miigu
Way dhimata maa lagu dhahay?
Walaa inay nooshahay maamada. Daahir waa been.
Waa isdabaalina umalaynaa.
Haa, dabaal waana og yahay inay hooyadiis joogto.
Wa
Beentiis waaye.
Waa beentii.
Anigu Weli naftu waa igu jirtaa, laakiin waa isku walaacay, waa isku qasanahay, wax waa kala gari la'ahay.
Hadda maanta waa faraxsan tahay, dhegta u shub, ku shub. Maanta waa faraxsan tahay, dhegta ugu dhaway, ku dheh, ku dheh, maanta waa faraxsan tahay, ku dhaway.
Haa.
Maanta waa faraxsan tahay, caawa seexanaysaa.
Maanta waa faraxsan tahay, maanta waa dheragtay, maanta wax ka hadlaysan male.
Maya, caawana waan ku soo wacaya. Caawa markuu waaga kuu baryo FaceTime kaa soo wacaya, WhatsAppkan kaa soo waca, waa kula soo hadalsiina wi ilmaha. Waa ballan aan kaa qaaday iyo ahli, waa kula soo xiriirinaa, ballan iyo ahli waa hooyo macaan.
Yaasmiine. Yaasmiin. Abaayo, taleefonkeyga taleefon hadda ayada weyn ma iska laho, niiclee qabtaa.
Luuqa Daahir, Daahir iigu dir.
Waa kugu soo diray kan mulkiga u diray.
WhatsAppka kaa soo waca.
Kan mulkiga u diray kaaga mulkiga ha keenta, soo dirto.
Hadda hadeertaana falog baagna soo dhee, anagaa luuq kugu soo direen adeer daahirkeyga.
Ay, waa ku dhahay falo baan ku siiyey Hodan, Hodan.
WhatsAppka kaa soo waca, WhatsAppka.
Hodanaa soo socoto, Hodan.
WhatsApp, WhatsAppka ka soo waca.
Meel fogay ka soo socotaa, shaqay ka soo baxday.
Meeqa camal ay maqnaay kulata, meeqo qiyaastii?
Adi 15 minute, meel fog. Ama saanay
Dadka hoos jooga shaashada noo garaaca, meel noo gaarsii. Maxay ka qaldan tiimka hoos joogo? Shaashad garaac ma ku filidin miya? Shaashada dhag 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 ka siiya, malyan gurida. Waa faraxsannahay wallahi, waa ooyey wallahi, qalbigan ka ooy maanta inaan ooy ila u sii celinaa maanta. Maxamed nin fiican waa Maxamed aan ka helay.
Daahir, kiiskan waa kiiskii abid ugu waalnaya aragnaan ku iri qof gabadhan balgoobanimadeeda carruurtii korisay.
Waxaa weydiisaa, Dhegeyso, dhegeyso, waxaa weydiisaa gabadha la joogto maamada meeqa meelood aad tagteen dhaweydi, intee la baafinaya ku dhe, meel aysan ka baafin male.
ayeeyadeed ku faraxsan.
Ma ani waa ma arkin wallahi, waa ku soo wici lahaa.
Okay, taas waxay caddaynaya Soomaalida. Aniga markaan program aan qabto
Daahir.
Sooma baafinina.
Adeer Daahir.
Ha.
Adeer Daahirow.
Ha.
Horta hore hataa ducada Canab Cali cawada adi wax kasta oo Ilaahay waa kugu aqbalaa, adaa dadkaan u kuntay, Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Ani markaa kugu imaanaya kula hadlaaya, waxaa arkay duqda wax istaal haddaa geeyo, dhakhtar kasta wuxuu dhahaa duqdan barabaleena maamadan heestee barabaleenka heesto la sheekeyso. Waxaana ay dhahdaa ilmihii iyo gabadhii dhashay iyo aabahood waxaa wada iga wada aamusiiyey aa barbaleen igu heesto, daawadiina wax maku taraysaa wallaahi.
Xaaraan, lambarkii telefoonkaa weynay wallaahi, anaa jeclaa inaan la soo xiriiro Canab oo ciyaalka la soo xiriirsiiyo waa waaye lambar.
Yaasmiina. Calasow waa isku Daahir Calasow waa iskeen tusay, kheyr Allaha siiyo. Waa Canab inta u qabta.
Xalay Daahir Calasow anaa la xiriiray, markaa codkiina arkay ayaan Daahir raadiyey oo gabdho wacay oo iri walaala Daahir, aniga waa Yaasmiinta la baafinaya, walaala ilmehiya la baafinaya, ayadood waa isoo qabta Daahir. Daahir saasaan ku helay xalay.
Haddaa qof xuntaa ma imaan laheene, inaa fiicantaa tanaa caddeeheyso, meel lagaa wacay iyo meel iska wacdeen ha weydeen.
Hadda ka hor ma geysay Cabdicasiis soo ma geynina maamada?
Geena wax waa noo qaba waa adeer Daahir.
Lacag ma ka qaatay?
Nin weyn oo yiri oo 50 jir ee ma baafi kariya, iga tagoo dheh.
Ka waran.
Ha ha.
Daahir Calasow khayr Allah siiyo.
Daahir Calasow kheyr Allaha siiyo. Dad isdhaloo kala maqnaaya cawada isku keenta adeer Daahirow. Gabadhaas gabar fiican waaye, ilmaheesna ilmo yar yar ee markaas ahaayeen, meelay wax kasoo xiriiriyaan ma aqoon.
Daahiro, focuska waxaa la saarayaa, Daahir, focuska waxaa la saarayaa maamada lambar ay ilmaha kala hadasho FaceTime-ka.
Haddana
Haa.
Lambarkeeda waa la soo diraa.
Ma u aruuriyaa hadda lacag?
Daahir ku soo diraya telefoonkeeyana.
Maya, hadda lacag muu aruuriyaa intaa saarantihiin min tusiyaa lacag intuu aruuri muu diraa?
Maya, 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 maya.
U
Lacag waxaa ugu muhiimsan adeer Daahir, waxaa lacag ugu muhiimsan ilmaheeda ee la hadashaa waa Canab ugu muhiimsan. Marka hal u wac noo raadi ku dheheen inay dadkeeda heshaa.
Maya, lacag ay telefoon ku gadato, lacag telefoon ay ku gadataan u aruuraya.
Maya adeer Daahir, telefoon lacag lagu aruuri maa, telefoonka waa laga xada, way haysatay tuuga dhaween dhaweed usoo dhacay. Marka intii telefoonka looga soo gadaayo, Mulki iyo aniga lambaradeena kala hadlee, teleefonna waa loo gadaa ilmaheeda dee lasoo hadasho, wax ka haleesanba ma leh.
Maya, telefoonka anaa gadaaya, anaa u gadaya, iisoo fiiri qiimihiisa, anaa gadaaya, u gadaya maamada.
Waa $200, waa $200.
Anagaa lacag u dirayna, anagaa lacag u dirayna. Maama Canab, beriyaan kuu soo dirayaa dhe lacag telefoonka ku gado.
Maasha Allah, maasha Allah.
200 aan usoo dirayaa beri, $200 aan usoo dirayaa beri.
Iyo Lacag waxaa iiga muhiimsan dadka aragtidooda iyo maqalkooda iyo inay ila hadlaanaa lacag iiga muhiimsan.
Maasha Allah.
Ah.
Waa runta.
Dhib malaha, waa heshay hadda, waa heshay bes, waana heshay. Mar dambena isweyni meyno, tii Allah timaada mooyaane ma isweynayno ooyo. Haddii aan dhintana iyakaa kula soo xiriirayo. Aniga naftan meel ma jirta, habar Canabey, ma garat? Hadday tee ii noqoto iyakaa kula soo xiriirayo.
Wejigaaga inaad sokor qabtaa ka muuqatee, inaad sokor qabto.
Ah.
Sokoraa kaa muuqato, inaad sokor qabtaa umaleeyay.
Sokoray qabtaa.
Haa, hadda waa ku dhacsan tahay indhaha dhan hoos hoos sokortaa ku dhacday.
Aa, way dhacsan tahay.
Haa, bas wax soo isticmaalo ku jira indhaha saasay noqdeen.
Wadan gaalaad joogtaa, cadowga Allah kaa qabto, ruux walba baari Allah kaaga dhigo. Waa kuu duceeyey, meeshaan tagaba waa ka duceeyaa, quraan waa idin akriyaa. Oyoy oyoy, adinkuna ii dadaala, anna waa idin dadaala.
Nawaayi mays, habar Canabey, dhib malaha, nawaayi mays. Mar dambe waa kula soo xiriirinaa ilmaha, dhib malaha.
Haye hooyo, haye.
Yaa.
Haye.
Insha Allah way kula soo xiriirayaan.
Waa idin soo xiriiraa, waa idin wacaa. Hooyo macaantooy, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Amiin.
Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Ilaahaygii ummadda aad dhex joogtaan Ilaaha abuurtaye weel fiican Allah idinkaga dhigo.
Aamiin hooyo, aamiin.
Waayo, aan fasaxo ku calxumoodo, aan fasaxo WhatsApp ka sheekaysta.
Khayr ha Daahir Calasow waa kuu duceeyeyna.
Daahir Calasow. Khayr badan Allah ku siiyo.
Walaalkay tahay, walaalow ii dadaal, walaalow ii dadaal, ninkaas ila xiriiri.
Aba ma wacdi haddana ku celi Daahiro.
Anaa la xiriira, anaa ballan waa anaa la xiriira, iska dhaaf.
Ah, haye. Ah, Daahir.
Hadda ma caafimaad qabaa?
Haa, wuu caafimaad qabaa, wuu shaqeeyaa, wuu shaqeeyaa, wuu caafimaad qabaa.
Oo waxaa laygu yidhi habeen dhoweed waa waalan yahay oo dad lama hadlo.
Waa been. Waa been, ma waalna, waa beentoodu, ma waalna, wuu shaqaysanaya, wuu caafimaad qabaa. Habar Canabayay ku waalin dadkan, ma waalna, wuu caafimaad qabaa hooyo. Ani ma igu kalsoon, ani ma igu kalsoonido.
Hadduu fayow yahay oo shaqaysto, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Oyoy oyoy, khayr Allah idin siiyo.
Aamin, aamin. Aooyin aamu, aooyin aamu, aooyin habar.
Dadka isku kaana goyhaya oo isku kaana diraya nacay.
Hay, aooyin.
Ooyin dadkaaga waa heshay, aamus oo Canab.
Haye, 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 alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Haye, ooyin. Mawlid, mawlid waa kana, mawlid baan kugu celinaya. Mawlid lahada, mawlid lahada, mawlid baan ku rabay, lahada.
Haye macaan.
Mawlid baa ku
Joker la hadashay maamada.
Ah, mawlid baa ku rabay, sug. Ha, sugaan kuu dhiibay, sug. Funaanad buu gashanaya, wuu qaawan yahay.
Hayeyo.
Ayay dheh, xog u qeyl.
Hayeyo.
Ayeeyo.
Haye.
Macaanow, khayr Allaha ku siiyo.
Aamin ayeeyo.
Fiican tahay.
Mawlid aadi habar yar, Mawlidoo kamarada isku aadi, haa.
Kaamirada isku aadi, kaamirada isku aadi.
Ayeeyo.
Kaamirada isku aadi. Ayada
Ah.
Ayeeyo diin.
U sheeg WhatsApp kuu soo wacana WhatsAppka.
Hay, wejigaada aragtay, tus wejigaada, tus, tus wejigaada.
Insha Allah.
Haye. Ah.
Insha Allah ayeeyo.
Amiin ayeeyo. Amiin.
Layga dhigin qofkaan waxba dhalin.
Amiin ayeeyo.
Ay, waa yahay Hodan WhatsApp kale.
Waa ku imanaya dhaye.
Ayeeyo, ku imaadaya mii maqashade.
Waa ku maqashay ayay, waa ku imanaya.
Ayeeyo, ku imaadaya insha Allah ayeeyo.
Waa ka farxa wejigaaga.
Waa yahay, faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya, programkaan gelay.
Haye Daahir.
Faatixada noo akhriya, hal mar faatixada noo akhriya.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixa.
الله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي مهديسة الله النصيو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamin ya rabbi.
اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Hooyo macaano, nabigeena Ilaahay idinku xariiriyo, ummadda Ilaahay ha idinku xariiriyo.
Amiin.
Waddan gaalaad joogtaane, hooyo iyo aabbe Allah idinkaga dhigo.
Amiin, amiin.
Waa yahay, saasay noo tahay. Iska waca telefoon marka WhatsApp beriyaan ani u xiriirinayaa.
Ayaa hataa ku soo wacaya WhatsAppka, kaa soo wacaya, iga qabo.
Haye, haye, programkaan gela, haye.
Haye Daahiro, waa maa.
Daahiro yaa noo seexanay, calooshaana kala gooday ooyin.
Wey, dadka fiiriya, markaan TikToka joogno, fiiriya, markaan TikToka joogno, TikToku haddaa rabto waa ka faa'iidaysan kartaa.
Imanka telefoon baan ku jiray be. Su'aal niyow, gabadha maxaa Isaaq loogu sheegayo? Gabadha Madhibaana Xuseen Maxamed ah markaasi.
Haa, Xuseen Maxamed weye, way ii sheegtay. Dhegeyso. Dhegeysta.
Codkii hore gabadhi, laakiin codkii hore
Dhegeysta.
waxaa lagu sheegay inay Isaaq ahayd.
Suga, suga, suga.
Marka maasha Allah, Yaasiin haddii timid guud baan ku gelay.
TikToka waa ka faa'iidaysan kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa TikTok. Ama dhinaca fiicana looga faa'iidaysan karaa ama dhinaca xun. Waxaa weeye maanta waxaa baxay gabadhan, way tagtay, meel bay tagtay, waa laga baafiyey. Cabdicasiis tagtay, waxaa la yidhi 50 jir ma baafi aqaane, baxay ka tag, waa la soo eriyey. Iyadoo ooyeysa bannaanka ay fadhidaa ilaa habeenkaa la yidhi, waa la soo eriyey. Fili waqtigaan gelinay, waa dabagalnay, waa u raadinay, waa u keennay. Ma qiyaasi kartaan Ilaahay xaggii waxay ka tahay culays iyo muhiimadda ay xagga Rabbi ka tahay qof da'daa jirto oo maskaxda la inaan caawinno maanta oo ku guulaysanno inaan ku xirno ehelkeedi? Qiimaha ay leedahay ma taqaanin mise ma aqoon kartaan? Qiimaha ay leedahay ma taqaanin mise xagga Ilaahay waxay ka tahay ma ogaan kartaan? Okay.
Waa naqaana.
Muhiimadda waxay tahay, anugu meeshaan idin jooga qofna xoolo kama rabo. Waa iga faa'iidaysan kartaan, aniguna waa idinka faa'iidaya. Waxaan idinkaa faa'iidaya, waxaan gurubsanaya waa ajir iyo xasanaad, idinkuna waxaad gurubsanaysa waa ajir iyo xasanaad. Haddaa aragtaan qof dhiban ii keena. Hadda maanta baafinaa jirto. Sidoo kale waxaan halkaas soo fariisinayaa gabar Ingiriiska joogto oo hooyad Yaman uga soo tagtay ayaa ku xigta programkan oo aan soo keenay, oo hooyada tiri waxaan ka imid Yaman oo dadkan waxaan dhahay tumaala ahay tiri habartu. Gabadhuna waa Yamani ama waa Carab, kuwa Carab shaashida waxaas weeye. So inaas caawino oo waxaa la rabaa qofka masiinka loo naxariisto. Okay, wax kale aan tusinaya, suga, wax kale aan tusinaya, suga, waxbaan tusinaya.
Daahir, intaa waxa tusay sidaan ka faa'iidaysta. Waxaa jirta hooyo Mareexaan ah oo ila soo xidhiidhay, laba wiilay habaryaro tahay ee baafinaysa, walaasheed way dhimataa, Australia joogaan bay tiri. Daahir iigee bay tiri, iyadana luuqiiba ma eegaysid, waxaan kuusoo gudbinay niyo. Xitaa video yar bay soo duubta, ma fahanti? Iyadana u baafi boowe. Midda kale, Ubax maalinteeda baafinayay ayaan ismaamadan magacu wuu idhaafay qolka. Mar dambaan imid, haddii magaceedaan maqli lahaa ima faahiyada, waa ilmaadirada, aniga waan soo qaban lahaa. Magacaa idhaafay, dhib male.
Inanta isoo qortay ma dhibaan, ma kuu xisaabsan yahay? Baay, muxuu igu xisaabsan yahay? Waayso dadkayga maaha meelay joogaanba xagga ku dhacay.
Su'aal mar. Waxbaa isuga suga. Waxbaa raadinaa su'aal mar. One minute. Halo. Adiga anaa ku soo waca maa sugtid? Soo program kuma jiro, madaan ku shaqeeyaa kaliya. Dadkeena mogta xishood darada ka baatay mogta. Su'aal mar. Okay, waxbaa intusanaa fiirsadaya. Qofkaas ma taqaanid?
Wejigaagu nuur badanaa, wanaag badano, qalligaagu waafisanaa, wakiilkii Allow weynaa wuxuu qalbigaagu weeleeyo. Wacanaa waxay wariyaheen saxaabadu yeey, wacanaa waxay wariyaheen saxaabadu yeey.
Ninkaa ma taqaanaa? Okay. Ninkaas waa nin macalin dugsi ahaa oo halkan noogu yimdaa xasuutaan oo habeen qur'aan noo akhrinayay weeye. Mootadii waxaan kadib waxaan sameeyey ninkii yaan tusinayaa markaan inta wax uga aruuriyey wax isugu dubareysaan wax u yeelaan tusinayaa.
Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: "Ummaddaada salaan iga gaadhsii."
Maxaa aragtaa? Indhiinu maxay arkaan?
Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: "Ummaddaada salaan iga gaadhsii."
Ninkaas xaafaddaas wuxuu mari jiray asagoo garguuranaya oo gacmaha ku socda oo mari jiray. Xaafaddaas dhan waa laga yiqin markuu soo socdo boorkaas. 9 sannadood, waa 9 sano oo xaafaddaa deganaa. 9-ka sano wuu garguuranayay, laakiin hadda
Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: "Ummaddaada salaan iga gaadhsii."
Ma u malaynaya marka ninkaas $1 aa ku darsatay inuusan Ilaahay kugu abaalguday? Ma u malayne? Aan ku weydiiye, adig ma u malayne? Bal maskax yartaa ka shaqaysii. Ninkaa waxaa ku baxsatay meel cidlaa ma dhacayaan? Ma dhacayaan. So laba dooqaad leedaha markaad TikToka joogto: inaan caytanno oo qaybta cayda aan fadhino, ama annaga wax aruursanno oo idhaahdo laandheera laandheera dhalaan ahay, cabsi cabsi, ii soo dira, ii soo rida, oo dooqaas waa leenaha. Qof hebelow ee dhala waaye, saanuu og yahay, kaas waa laangaab, kaas waa laandheere, babababa. Xaqaas waxaas waa samaysan karnaa, saas waa dhihi karnaa. Xasan Sheekh, dowladda federaalka ee mucaaradka muxaafadka waa ka sheegan karnaa. Waa shaqadii professionka aan ka lacagaystay, waa ka sheekan karnaa. Tii aan guryahaaga dabaqada ka dhista taas waaye, waa ka sheekan karaa. Tanna waa noo furanta. Qofka ooyaya, qofka maskiinka ah, inaan caawinno, inaan garab galno, inaan ka farxinno, taasina waa fursad noo furan. Bakiin Cabdulla hadday hoos joogtaa lasoo qabto. Abubakar oo caawa inuu waqti iladahay u malay maayo, brograamyo badan ayaa taagan, weli lama gaarin 10-ka fiidnimo, 10-ka suga. Waqtigaas u bayqaaminaynay. Bakiin Cabdullaahi.
Daahiro.
Ha.
See tahay?
Waa fiicanahay. Deeqaha xashwarka si.
Baryahan gabadhaan raadinaysay haddaa ogaa inay Yaasmiin tahay. Yaasmiin nambarkeeda anaaba haaya.
Ha, maya, dadaal.
Hooyadeeda diriseen 7 sano.
Haye, Bakiin Cabdullaahi, haye. Gabadhi aaw, magacee wataa? Maad Cabdixakiim booska soo bedela. Maxay wataa? Magacee wataa? Magacee wataa?
Xanaanay wadataa adeer, soo qabo Xanaan, Xanaan.
Xanaanay, wax ku soo qorsan buladdaa ku aragnay.
Wallaahi Naasir baaki iyo dadkii dhamaa maanta wadnahaynu geeyo. Hoos commentida qaar waxay ugu soo qorayaan, asxaab badan ay soo wacaysa, waxay ku leeyihiin: "War maanta Daahir waa naga hoysiiyey ilin dadkii dhammaa."
Ee hadda haddaan saa la samayn, maxaa la samayn karaa? Ifaansi adaan ku
Ani baafintaas maba arkin. Haddaa arki lahaa Yasmiin anaa keeni lahaa, wallaahi ma ogeen.
Hanaan ee wataa, Hanaan, Hanaan Niina.
Xanaan waay, Xanaan waay adeer, Xanaan.
Waa hawe Hanaan.
Wax soo qor, gisigana soo gal, wax soo qor, gisigana soo gal.
Waaba saarantee, gabadha waa saarantee Xanaan, ma aragtaa?
Haye, magacaaga saddexan iigu bilow.
Xanaan Cismaan Warsame.
Xanaan Ismaan Warsame, qabiilkaaga yaa waay?
Haawar Gidir Sacad.
Sacad yaa ka tahay?
Ree Hiloole.
Ree Hilowlaa tahay?
Haa.
Maxaa yaa baafinaysaa marka?
Waxaan baafinayaa waalidkayga.
Haye.
Cidda isoo korsata ayaa magacan i siisay qabiilkan.
Cidda ku soo korsatay ahaayeen?
Sacad waaye aykane.
Cidda ku soo korsatana Sacaday ahaayeen, adigana Sacadaa tahay?
Haa, labadaba, labada dhinacba Sacad waaye.
Say wax u dhaceen, ii sheeg marka.
Horta aniga waa yaraa, Allah mustacaan, 2008-kii ee sheekadan igu bilaabatay. Waagii lasoo qaxqaxayay 2008-ki waxaan imaanay Xagardheer, and then waa maama jirtay, cause waagaas sayid baan u yaraa, wax war ah kamaan ahayn. So marka shan cunugaan ahayn, gurigaa wada joognay, and then waxay dhahday anaan ku dhalay.
Haye.
So ani markaas wax war kamaan ahayn inay ayada ii dhashay in kale. So marka waxaa ku dhahay imaada dhalin, hooyada isoo korsatay ayaan raadiyey saa oo ugu sheego inay maamadan i dhalin.
Haye.
Bes maamadii waagiyaa igu dambeysay, dib dambe umaana arkin. Waagaas ka bilaabo 2008-kii ilaa iyo hadda arrinta igama harto inaa aniga yacni familkan hadda isoo korsaday inaa ka tirsanahe.
Haye, bal iiga sheekay say wax u dhaceen, toos iyo dulmar.
Okay, aniga sheekadii xanta waxaan ku maqlaayay, cause sayda u yaraa, xanta waxaan ku maqlaayay maamada hadda aala jooga inaysan i dhalin oo isoo korsatay, laakiin ayada inta ii imaatay imaysan i dhihin anaa yacni kumaana dhalin.
Haye.
So Allah mustacaan, saas ay ahaataba, saas sheeke iyo xana ugu maqmaqlaayay. Maamada marka dambe u tagay, waxaa dhaha: "Hooyo macaani miya, aniga arrintaana maqlaya, culeysaa ku dareemaya ee familkayga ayaan u baahanahay, haddii ee jirta inaa isoo korisay ii sheeg."
Haye.
So marka dambe ii sheegtay ee waxay igu dhahday: Aniga kumaana dhalin, waa kusoo koriyey. Maamaa jirtay dhahday, waagii adii 2004-gii meelahaas camal ayay kaa keentay adoo yar. Hooyada marka waxaa laga soo darxiilay dhahday Sacuudi Carabiga. Ayada waxay dhahday ani Etoobiyaan ahay, hooyada ani i dhashani Sacad waaye. So marka waxay dhahday waagii ugu dambeysay dhahday, waxaa la sheegay dhahday iyadoo inay Boosaaso aadeen.
Okay, adiga ma lagu qabaa hadda?
May, may, lima qabo.
Ma soo guursatay?
Maya.
Wax ilmaa ma lihid?
May, may, wax ilma weligee maan aroosin.
Hooyadaa markii maxay ku islaanta ku soo kastay, maxay ku tiri? Yaa tay ku tiri, qabiilkee tay ku tiri adiga?
May, qabiil saas imaysa sheegin. Marka aa weydiiyey waxay dhahday hooyada in Sahre la dhahay bisaan aqaanaa, wax kale ma aqaano.
Laakiin maamadan waa Sacad reer Hilowle ah oo koris.
May, maamada i korisa waxaa waaya Sacad Indho Yare oo reer Cismaana.
Oo reer Cismaana ee Qofka lagugu abtiriyena waa reer Hilowle, laakiin adiga
Haa. Reer Hilo, reer Dhagood waaye.
Reer Hilowle, reer Dhagoodu waay.
Haa.
Marka adiga hadda maxaa rabtaa raadinaysaa?
Aniga familkii hooyadeeyaa raadinayaa.
Okay, hadda maamadii ku soo korisay adi ma wada joogtaan?
May, may, maana wada joogno. Waa weydiiyey, waxay dhahdee waa ceebsaday dhahday inaa ahay social media tago oo aan raadiyo. Saas hadday tahay gurigii waa kasoo tage. So waxaa yacni go'aansaday inaa familkayga raadiyo. Ma la joogi hadda.
Waa xanaaqday.
Haa, cause maamada maysa rabin inaa familkayga raadiyo.
Okay, hoos haddaan u dhamay maxaa ka qabtaa arrintan? Aniga hoosaan u dhamay.
Waa u dhamayn kartaa. Ani familkayga bis inaa helaa muhiimadda eh.
Okay, hal mar aan waco maamada marka ikaadi.
Haye baye.
Maamada ay soo dirtay ma laha WhatsApp miya mise Nairobi joogtaa?
Way leedahay, Nairobi ay joogtaa.
Adigu ma Nairobi deganta mise Maraykanaa deganta?
May, Nairobi aa jooga, aniga xitaa geesaa ka joogaa.
Ah. Ah, laakiin nambarka iga dhexdiisa Maraykanka waay.
May, gabar walaashaa iskale midkaas.
Adiga 90 ma nambarkaas 96 ma u dambayso?
Ani keyga 96 u dambeyso, maamada keeda 95 u dambeyso.
Ayada maamada Faadimo Yuusuf Diiri miya? Turux?
Haa.
Turux miya?
Haa, ina turuux waay.
Okay. Adiga qabiilkee taas leedahay markaad fiirisay? Faadimo, salaam.
Wallaahi.
Turux. Faadimo, haye, war waa fiicana, see tahay? Ii fiican tahay. Waxa ila joogta ii timid maanta gabar yar oo Xanaan la yidhaahdo, ma fahamta? Marka waxay tiri gabadha ila turraxa ay soo korisay waa marka hooyadii aan raadinaya, tiri aan baafinaya hooyadii. Marka arrintaasaan reeb mase bareefada igula hadlaya mase bubliga wax igu sheegay mase bareefada wax igu sheegay. Hay, isug marka aan muudka galay meeshaan. Xanaan, haye.
Haa adeero.
Hal mar sug. Okay. Horta xogtii oo dhan waa la siiyey say wax ku dhaceen. Ma fahamte?
Haye.
Waxyaabahan hadda maamada inay hadasho u qarinayeen waxaa ka mid a gabar baa taa adiga soo maaha?
Aad iyo aad.
114-ta waa lagu soo baray Qur'aan Kariimka caadtiisa.
Haa.
Form four waa form fourka waa fadhiisatay.
Haa.
Si fiicana wax lagu soo baray.
Haa, si fiican waxaa liisoo baray.
Okay, wixii oo dhan Ilaahay kitaab igu martay, kitaabka Qur-aanka ii martay, wixii shay wax u dhacay oo dhan ba ii sheegtay.
Haa, okay, haye.
Ani marka haddaa hadda inta ka hadasho aan wax walba inta kaaga sheego, gabaraad tahay, beri markaa guursato adaa lagugu tubraaca.
Waa gartee.
Waxa furna wejigaaga waa kaamiradaada. Waxaa fiican marka inaan private kugu sheego say anila taha waay.
Waa ogolahay, aniga wax kamaba qabo.
Aniga marka dimbaaraan nahay, hadda ka hor hooyadaa mar bay timid ee xeryaha qaxootiga timid hooyadaa.
Hee.
Mar bay timid oo xeryaha qaxootiga ay timid.
Nacam.
Hooyada af Soomaaliya ay ku hadlaysay waxaa laga garanaya dhowr kelmadood, af Etoobiyaan ay ku hadlaysay.
Haye.
Iyo xogaa Carabi yaroo jajab jajab ay ku hadlaysay.
Waa gartee.
Markay tagtay kadib mar bay idinku soo booqatay xeryaha qaxootiga idinkugu timid.
Haye.
Yah, laakiin adiga laba gooraba hadda un haddii oo gabar sacda iyo nin odo sacda kusoo koriyeen oo hal sana isbitaal lagugula jira sida la ii sheegay oo naag weyn aad noqotay, horta hooyada, horta hooyo Faaduma hooyada horta ogow.
Inay hooyaday tahay waa ogahe oo isoo koriso intaan ila ekeysiisay.
Xaqay ku leedahay. Kitaabka Qur-aanka Kariimka waxay ku martay, waxay tiri adaa baari karto, hal sanaan ku raadi tiri inaad soo baarto. Waxay tiri adaa keeni karto maamadaasi tiri oo dabageli karto. Ani waxay tiri gabadh maadaama aan soo koriyey hal sano aan ku raadinaya tiri.
Haye.
Oo maalin walba aan kusoo wacaya tiri inaa bal arrintaas ii gashood naagta ii soo hesho. Anaa hay farsamadii lagu soo heli lahaa marka hooyada adisha dhiman.
Waa dhamaatay.
Laakiin adiga hal xabaan kala talinaa inaad maamada la googoosato ama u xanaaqdo. Qof intaa kula soo okeysiiyey, ku soo koriyey, dhowcilnimay ku qaadin. Haddii dhowcilnimo ku qaaddo qof habaaranaad tahay.
Qofka adoo
May, weligeeba dhowcilnimo imaysan qaadan hooyaday. Ani weligay af xumo ma iga tabanayso, ma fahantay?
Haye.
Qof ixtiraam badan aa ahay, waalid kasta aa arko, hadday sii dhalin iyo hadday dhalaanba waa ixtiraam waa u hayaa.
Haye.
Kalmad xun ma dhihi karo.
Gacantaa saas dhabal, gacantaa tus, gacantaa saas dheh. May kusoo dhawey kaamira, saan dheh.
Hee, gacanteed maxay qabtaa?
May, saas dheh bal.
Hee.
Okay, saana dheh. Ah, kow, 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 kow iyo laba bes. Ani meeqan leh? Ani meeqan leh? Kow, laba, saddex, afaran leh.
Okay.
Okay, ani waxaan leeyahay kow, laba, saddex, afar. Okay, gacantaada meesha iyo aaday aan ku tusinaa. Marka aniga hadda anaa kuu soo diraa sawirka, arag. Laakiin hadda waxaan ku sameeyaa kow, waxaan ka bilaabayaa hadda waxaan kaaga soo bilaabayaa kow, waxaan kuu soo dirayaa DNA.
Okay.
Online-ka ma lacagta M-Pesa kugu soo dirayaa? Online DNA dalbane ama anta kuu dalbaa kuu soo diraya, idoo package boosto kuu soo dhigaa.
Okay.
Kasoo qaad, boosto ku soo celi.
Tamaam.
Markaas waxaa soo baxaysa. Marka hadda aan kuu soo dira, sug, abka aan kuu soo dira, sug, saa ugu jir. Haddii oo ay ku fiicanta inaan ani lacag kaa bixiyo oo inta aan ka diray, haddii ay ku fiicanta inaad adiga buuxsato, aan fiirsho.
Kulli adile wada samee wax walba.
Okay, one minute, sug, one minute, sug, one minute. Meesha lagaa raad raacaya anaa aqaano. Adiga hadda ma Soomaaliya soo haystaa mise Ethiopian soo haystaa?
Labadaba.
Maxaa soo haysataa haddaad fiiriso?
Soomaali.
Aa soo haysataa?
Haa.
Okay, so dhibkii ugu weyn ee aan mari doono ma taqaanaa?
Maxaa waaye?
Hooyada waa soo heli doonaa, laakiin waxaan ka cabsi qabo inaan heli waayo. Sug, aan ku diray. Aabbaha baan ka cabsi qabaa in la waayo.
Hooyada haddii la helo iyadaa sheegi karta aabaha.
Hadday noosha.
Haddee nooshahay, haa.
Hadday dhimataa noo daran, hadday noosha waa heli karaa. Waa kuu diray. Hadday nooshahay hooyada, horta af Soomaali kumay hadlin fiican.
Haye.
Markay ka timid xilyaha qaxootigana waxay sheegtay in Etoobiyaan tahay. Ay u sheegtay maamadaa. Marka waxay tiri, waxaan diiday ilmo yar oo waxay tiri gurigii looga tegey, oo waxay tiri anoo adeeg doontay guriga looga dhuntay. Aan waxaan diiday tiri inaan meelaha ciyaalka lagu koriyo aan geeyo. Waxaan ku go'aansay tiri inaan ku dagaalamo oon koriyo aniga waqti aan geliyo.
Haye.
Ya haddii kale waxay tiri inuu Ilaahay igu caruuda ka baqay tiri intaan meel geeyo ilmahaas daryeel xumo ku dhacdo, dhib ku dhacdo. Maxaan ku xigtay waqti aan geliyey.
Okay.
Ya marka hooyo hadday kusoo wacdo ka qabo, haddaarta waco, anigana waa kuu shaqaynaa, waana ku caawinaa.
Okay, midaa kuu sheegaya adeero.
Adigu waa qaan gaartay older, soo meeqa jiraad hadda? 2004-tii maxaa ka soo wareegay?
Adeer, 23 le waaye.
Laba kun.
Okay, midaa kuu sheegaya adeero, i dhegeyso. Ani hooyaday haddii af Ethiopian ee taqaano, xeryaha qaxootiga maysan igu imaateen, ma fahantay?
Haye.
Ani hooyaday Soomaali way taqaanaa.
Jajab laak Soomaali jajab.
Jajab ha taqaana mise se aqooni, laakiin hooyaday Soomaali way taqaanaa. Sababta ii dhahdaa jirto, anaa ku dhalay ninkeen. Cunug ilmihiisa laga reebanayo ma jiro hadduu ku dhaho isii, ma fahantay?
Maxay ku tiri anaa ku dhalay rakeen?
Waa markii labaad. Markii koowaad wayba iiga tagtabo. Soo laabadkii ay soo laabanaysay qaxootiga ee xeryaha qaxootiga iigu imaanaysay anoo yar ee igu dhahda anaan ku dhalay, oo sababa ii soo raadsataa jirto, ma fahantay?
Haye.
Waagaasna waxaa la rabaa haddii lagu dhaho cunugayga si in la aasiisaa fiican.
Markaas
Inkastoo la celin karin arsaaqada.
Sacuudiyan ku laabanaa, waa qaar ilaha ku siiyo, waa kula soo xiriira iyo hay ay igu tiri.
May, Sacuudiga marka hore waaye.
Marka dambena ku laabataa layidhi.
Marka dambe ha ku laabato, laakiin ana isoo doontay inay i wadato.
Haye.
Soo laabadkay soo laabanaysa, soo doonashada ani isoo doonanaysa liima siinin.
Muhiimadda waxay tahay hooyadaa inay naag sacda ku hayso, way ka warqabtaa.
Waa ka warqabtaaba mudday joogtaa
Hadday daawanayso marka hooyadii anaa hadda farta ka saaraa gabadhii oo qurux badan loo koriyo wax baratee, hadda hayla soo xiriirto, hadda hayla soo xiriirto. Hadda naag weyn sooma tiid? Anaa hooyadaa ku wareejinaya, anaa raadinaya. Ani waxaa kale.
Halaba helamada xumee hooyada isoo korisaa la rabo moogta inay ila raadisay ii sheegto. Hooyadii raali maysan ka ahayn ani inay ii sheegto ay jawaabta isiiso.
Qalbigeeda ilaalinaya tiri, qalbigeeda hadda ima ogolaan.
Ani qalbigayga maysan ilaalin adeero, runtii laisku sheegaa fiican moogtahay, ani dadkaa ka ogaaday.
Adiga waa lagu soo koriyey calaa xaal adiga.
Halisoo koriye, ma diidini, ma diidini, ma diidini midaas. Ani hooyadey way wanaagsan tahay, ixtiraama u haya, waana jeclay, waa hooyadey. Tan xigto waxaa waaye waalidkaygaa muhiimadda ah inaan la helo. Intaa meesha usoo kor waa intaas ee uma soo korin in laisqa qabsadaani.
Hadda adi maxay kula tahay, inaan kuu soo heli doono mise inaan kuu soo heli karin?
Ani waxaa niyadda waxaa iiga jirta in la helaayo.
Aniga waxaan habaa haddii hooyadaa dhimato waa issue kale. 95% hadday hooyadaa nooshahay waa kusoo helaa. Waqtiga bil waa igu qaadan karaa, 2 bil waa igu qaadan karaa, laakiin waa kusoo helaa. Laakiin xogay maamadii kusoo korisa xogay inaa kurkuushaa ii muuqato, xogay abaaldarra ay kaa muuqato, laakiin Ah.
Anigii abaaldaraa? Maalintii yoomal aakhiro waa labada xisaabtama, ani inaan abaaldaro ee iga heyneynin.
Ya.
Weligay eri xun xitaa ma dhihin.
Ah. Waayo haddii ay ku necab tahay, qur-aan kariim laguma soo bareen, waxbarashadaada iyadoo qaxooti ku jirta kuguma dadaasheen.
Layskuma haystaba ani in wax laisoo baro adeero, ma fahante, oo intaa lala soo ekeysiiyo. Muhiimadda waxaa waaye ixtiraam iyo waalid. Meesha waalid baa yaalo. Ani waa laisoo doonan karaa. Ani haddaan yacni xumaata iyo waxaa raadinayo waana ka aamus lahaa, ma fahante.
Haddii lagu soo doonto aniga kuma bixin kara diiniya.
Diiniyan see igu bixi kartaa diiniyan? Ani naas liima siinine.
Ya.
Naas liima siin ani.
Maya, diiniya anaa ku bixin karo.
See ii bixi kartaa, ii sheeg.
Okay. Qofka haddii waalidkiisa oo mataqaana aan la aqoon oo la waayo oo la waxay kara, qof kastoo muslima ugu dhow iyo qofka ehelkaa korsadaa bixin kara.
Haye.
Ha, saas waaye. Haddii aabbaha la yaqaano, aabbaha waa in la waayo la weydiisto, laakiin haddii aabbaha aan la aqoon, hooyadaa ay ku dhaarato maamadiisa aqoon, qofka ugu horeysaa ku bixin karta islaamka ah, gaar ahaan dadka oo soo korsaday way ku bixin karaan.
Way bixin karaa midaas, waa aaminsanahay haddii waalidkayga meeshiisa joogin oo la la'ya.
Laakiin ani waxaan rajaynayaa inaad farxi doonto qalbiga.
Insha Allah.
Aniga waqti hay dhararsanin, shaqada igu badan, laakiin wiilka soo socda hawshadan gudagala. Waa ila soo xiriir kartaa, telefonkayga qaado, marka soo wac, anaa dabagelaya.
Mideeda kale ani waxaana dhahay ayeeyaday Sacad waa, ma fahante, laba qabiilaa lagu sheegay, yacni inay tahay ree Ayaanle iyo ree Jalaf. Taas in lagu sheegay inka lama sheegi karin.
Adiga kolley taba uun walaasheed bay la socotay. Waxaan raadinaa walaasheeda ee Sacuudi kala timid. Meesha oo informationka laga heli karaa ku sheega mogta runta marka hadlayo. Oo may dhihin walaashii la socotay ee guriga kusoo degeen?
Haa.
Ya.
Saas waa ku maqlay.
Walaasheeda ay la socotaan dabagala. Sacuudi wada ahaayeen. Hadday iida aqoon walaasheed, sooma aqoonayso?
Way aqoonaysaa dabcan.
Marka sida wax loo baaro waa naqaanaay, laakiin inaa ilaahayna kuu saqiro faatixaan ku akhriynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa baadi maqano ilahay usoo saaray gabadha waalidkeed, faatixada loo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Waa kugu tufay. Qur-aanka ma ilooba suuriyo, waa xafisan tahay?
Qur-aanka waa xifdsanaya.
Suuratulilah ma noo akhri kartaa?
Adeer, inta kama aqri kari, kitaabka markaa qabta aqri karaa.
Qur-aanka celcelis u baahan yahay.
Ma celcelis u baahan yahay, inkastoo waxyaalo kale laiskaaga mashquul, laakiin kitaab haddaa qabto waa aqri karaa.
Maadaama ay baadi kaa maqanta, qur-aanka celceli, qur-aanka.
Insha Allah.
Ya.
Aadaa u mahadsanta adeero.
Haye waaye, haye haye, ciao.
Haye haye.
Qolada Facebookyada, YouTubeyada u wacatay, meel kastay martay, wiilku waa loo soo waayey.
Haye.
Wiilku waa soo helay.
Maxaa ka soo heshay?
Shalay waxaa la yidhi waa waalay, asoo fiyo waa soo helay oon waalnayn. Waa un
Intee ka soo heshay marka? Intee ka soo heshay marka?
Haddaad ninkii soo hesha, Daahir.
Ninkii waa soo helay. Gabadha Carabta ahayd ee naagta Yamanta waa soo helay.
Intee ka soo heshay marka?
Waxaan ka soo helay
Leo Dairo, Dairo, sheekada waa lagugu fahmay. Dairo, sheekada waa lagugu fahmay. Carruurtii Daaroodka ay uga soo qaxeen magaalada Muqdisho ee qaarkood Yurub galay waa lii sheegay inaa kulli Hawiye ka dhigtay, ma garatay?
Meesha isheeg, Willmar uu ka shaqaystaa.
Willmar, Minnesota. De ninkan waaba nin Mareexaana ninkaasi, anaaba aqaan cunugaasi.
Maaha, maaha.
Carruurtii Daaroodka ee soo qaxday ee meesha looga soo tegey.
Ii sheega, waa kana maaragtaa horta ninka waa kana.
Waryaa, kan Faysal Cabdi Bootaan buu egyahay be.
Huwa qofkaan ii saareen horta waa kana, ninka waa kana, maaragtaa?
Haye.
Yaasmiin.
Hadda Willmar waa meeshu ku xirnaa baalki Muruudi saaxiibkaaye, wiilka xareexaya ee Cabdigaabka ahaa ee Xaaji Salemaan meeshu ku xirnaa wey.
Horta ii soo qabta, ii soo qabta maamada, ii soo qabta Yaasmiin Faahiye, Yaasmiin Faahiye, wax soo qor.
War Daahir waa meeshu gariiqaan ku xirnaa, moogtahay Willmare?
Waa ogaha, waa ogaha, halkaasoo isaga shaqaystaa, waa nin shaqaysto.
Fiiri.
Meesha Oo magaalo ogaadeen magaaladaas hee.
Xirsi. Xirsiyow, ninka u sheegaysid meesha duleelka yarka uu kala socdo waay meeshuu ku xiraya ninka isaga.
Meesha reer Cabdillah iskale walaale, macnaa kambaniyaasha waxaa ka shaqeeya oo dhan, hilibka wax oo dhan, ajansiyada.
Ninkaa Minnesota homeless waaye, wadooyinka uu tatageen waaba la yaqaana, caan waaye.
Maaha, ma taagin, ma taagin.
Laa ilaaha ila Allah. Ole oo Daahiro, xaggee lagugu aasi doonaa walaalo? Haddana kan ma hadda ayabadhaala ka dhigtay.
War adigu mawaalanta ninkan waxaa waaye waa
Hadde walaalow, ninkan ilkihii Daaroodku leeyahay, maxaa ninkan ilka Daarood buu leeyahay.
Ukunta maxay tahay? Ukuntan tirada badan, ukuntan maxay tahay meesha lasoo dhigayo?
Ukunta waa habargiira soo gashay.
Ukunta anaa ila socotaa, soo cayr laguma caayo.
Daaroodow, macaasigaa isku haysanaa, qaata. Waa caasi. Kan maa isku haysanaa, hadda kula dhimanaynaa.
Hadda ka hor Majeertaani Dhulbaanta daqalasho isku qabsaday, moogtahay? Dhulbaanti waxay dhahay hadda madaqalashaan u haystaan Majeertaan oo qaata.
Daahiro, maxaa tiri? Nine my
Ha, nambarkaas soo qor, nambarkaas ku soo qor sabuuradda aan ku soo qabtee, waa ii furaya maxkamadde.
Xirsi ku soco, Xirsi ku soco, meeshaan lagama dhammaanayo, ku soco Xirsi.
Telefoon ay soo galay Daahir niyo horta yarka niyo Faatax ah niyo, horta hal midaan kuu sheegayaa. Markii faanka waxaan u kaada walaalay, marka laga reebo faanka Hawii Daarood, marka laga reebo magaalada Minneapolis inaadeerow Soomaalida waxay ka tahay 2%, 1% xataa kama aha. Ruuxa la dooranaya waxay ku xiran tahay dadka khaniisiinta ah ama lesbianka ee magaalada u badan. Minnesota waa 84 county waay.
May maqlaysaa? Maxkamadda iskeen, wiilkii ninkii waa kuu hayaa, ilmihiina waa kuu hayaa, hooyadoodna waa kuu hayaa, Yaasmiin.
Haye haye, hadda imaahina.
Hadda imow, soo dhaqso.
Daaro aan kaaga dhaco, fiiri niyo horta.
Ajir baan shaqaysaa, naga daa nin xunoo qariis xunoo.
Yaa imaanaya?
Naga daa. Waxaas naga dhaaf qurunka ah.
Hadda wiilkiiba diyaar baa, ninkii ma keenta hadda?
Wax dhan waa diyaara kule adiga.
Adiga waxoo dhan wuu wataa Xirsi, war ma ogid, xal oo dhan oo ka shaqaynaya.
Niyow Dairow, anigan maama iga dhuntay niyow 1974, no, horta Caydiid markii dad soo
Meel kastay mareen fiiri, dhegayso niyow, moogtahay dadkeenna moogta meel kastay ka baafisay maamadaas ee cunugeeda iyo ilmaheeda iyo naagtiisa.
Calaamad buu leeyahay, calaamad buu leeyahay, calaamad.
Anaa keenay, anaa keenay, ilaah ka sokow, bartaasa u daba joogay.
Daahiro, dadka baafiyo oo TikTok oo YouTube-ka iyo meelahaas Cabdiriil lacagaa laga qaadaa, soo ma ogid? Adee lacag la'aanaa ku keentabo.
Ani lacag ma rabo ani.
Agshay soo qabo Daaro, ma maamadii xanuunsneed oo ilmaheedii weysaya wiilkeedii?
Waa keenay, waa keenay, waa keenay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Agshay soo qabta dee, Agshay